Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu salaat, baabu bad'i alaadaan. Kitaabu salaati, salaadii kitaabkii ka hadlaayay weeye. Salaadu luqada adducaa baa lagu yidhaahdaa, sharcanna waxaa weeyaan aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir mukhtatama bitasliim taqaruban ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa hadallo iyo erayo lagu bilowdo salaada takbiir, Allahu akbar lagu galo, salaamo naqsina looga baxo, wixii oo Ilaahay loola jeedo subxaanahu wa tacaala iyo amarkiisoo la qaadanayo. Waxaan soo marray fii kitaabi aliimaan salaada wujuubkeedii fii masalati alisraa walmicraaj. Xadadkaas iyo dhacdadaasi weyn ee taariikhiga ah, waxyaalaha u waaweyn, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, wixii u weynaayay nabiga calayhi salaam la siiyey ee nicmo ahaa waxaa ka mid ahaa asalaad. Salaadaas iyo sidii lagu farad yeelay iyo tiradeeda intay leekeed waan soo marray, iyo markii dambe meeshay ku dambaysay, hunna khamsun wa hunna khamsuun laa yubadalu alqowlu ladaya. Shan salaadood oo u dhiganta 50 salaadood xagga ajirka ayuu Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ayuuna siiyey. Waa noo takhfiifiyey liraxmatihi, ajirkiina waa noo daayey lifadlihi subxaanahu wa tacaala. Marka salaadaas ahmiyadeeda inay tahay raaxatu alqalbi wa quratu alcayn, wax qalbigana uu ku raaxaysto, indhuhuna ku qabowsadaan, dadka khaashiciinta ee muttaqiinta ah ee xiriirka Rabbi laleh subxaanahu wa tacaala sidaasay u arkeen. Nabigeennana hogaaminaya imaam almuttaqiin sala allahu caleyh waali wasalam. Arixnaa biha yaa Bilaal buu dhihi jiray, noogu raaxee. Wa jucilat isalaatu quratu cayni, wa jucilat quratu cayni asalaa. Salaada ayuu nabiga calayh salaam raaxad ka dareemi jiray. Salafka iyo a'immada hanuunka iyo dadka wanaagsanna qisaska laga soo aroorinaya salaadda agtooda siday ka ahayd iyo khushuucda ay dareemi jireen markay galaan. Wa innaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuucdaasa waxay tahay waxaa dhadhanka u yeelaya salaadda ee macaanka iyo dareenka gaarkaa wata waa khushuucda. Haddiise khushuuc la waayo, culays bay qofka ku tahay salaadda, maxaa yeelay wax macaana oo uu dareemaya ma laha, goormay dhammaan doontaa iyaa ku dhaafiya mulee. Marka kitaabu salaat waxaa ka horreeyey miftaaxu salaat, salaadda furaheedii. Maxay ahayd furihii salaadda? Aldahaara, miftaaxuhaa, miftaaxu salaati altahuur, wa taxriimuhaa altakbiir, wa taxliiluhaa altasliim. Furihii marka salaada lagu furaayey weyseqabka iyo dahaarada bay ahayd iyo wixii axkaam ahaa oo ku tacalluqay. Haddii furihii lagu soo siiyey, geliddii baa kuu hadhay oo salaaddii haddaa la gelayaa. Salaadda marka waxay leedahay aadaab bay leedahay iyo sunan intaan lala imaaninba ka hor lala imaado. Kow, waxaa uu musanifka ka dhigay ishcaar iyo ogeysiin wakhtigii salaadda in la galay si loo ogaado. Aadaankiibuu horraysiiyey musanifka raximahullah, maxaa yeelay aadaanku waa iclaamu dukhuuli lwaqti, iclaam dukhuuli waqti salaad, salaadda waqtigeedii inay gashay oo la gaaray iclaam iyo ogeysiin ku saabsan weeye. Walidaalika alaadaanu fi lugati aliclaam, wa aadaanu min Allahi wa rasuulihi, faadana mu'adinun baynahum, bimacna aliclaam waaye.
Marka aadaankaasuu ka horraysiiyey si wakhtigii salaadda laiskugu sheego, jamaacadiina loo soo xaadiro. Kadib buu salaaddii iyo umuurihii ku saabsanaa buu gelayaa raximahullah. Tartiibka xagga ku saabsan axkaamta iyo axaadiisul axkaam markii laga hadlaayo a'immada Bukhaari iyo Muslim gaar ahaan la muqaaranaynayo, waxaa xagga tartiibka iyo ilaalinta iyo nidaamka xaggeeda kaga horeeya Bukhaari Imaam Muslim raximah llahu tacaala. Walidaalika baahiba looma qababa iyo baahi badan ilaa uun haddee dadkeenna dalabatulcilmiga in wax loo waaweyneeya u baahan mooyeene, tarjumo in loo sameeyo uma baahana. Musanifka waa dejiyey mowduuc walbaba wixii munaasab ahaa ee xadiidahaa buu soo arooriyey. Sidaa darteed buu iska dhaafay inuu baab ka hadlo oo fasal ka hadlo. Marka culummadii dambe, Imaam Nawawi iyo muta'akhiriintii, ayaa taraajimtii lilidaaxi in maaragtay la muujiyo darteed ayay abwaabtii iyo taraajimtii noo sameeyeen. Qaala almusanifu raximah llah: xadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali ibnu Rahawayh qaala xadaana Muxamed bnu Bakrin. Xaa waan soo ogaanay xaa waxay tahay iyo xaalkeeda. Waxadaanii Haaruun ibnu Cabdillaahi walafdu lah. Xadaana Muxamed ibnu Raafic annaysaburi qaala xadaana Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz weeye. Xaa waxadaanii Haaruun ibn Cabdillaah walafdu lah. Miyista uu khaaska leeyahay Muslim bay ka mid tahay. Alfaad fara badan, ruwaad fara badan uu soo aruuriyo, xadiidkuna ay isla leeyihiin, isla markaas lafdiga uu ku kala sooco. Qaala xadaanaa Xajaaj bnu Muxamadin, masiisigii weeyaane. Qaala qaala Ibnu Jurayj, isagu wuxuu yidhi: akhbaranii Naafic mawla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi, axadu alcabaadilati alarbaca, radia allahu canhu wa ardaah. Cabdullaahi bnu Cumar ibnu Alkhadaab ibnu amiiri lmu'miniina Abu Xafsin, annahu Cabdullaahi bnu Cumar qaala wuxuu yidhi: kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaan jireen, xiina qadimuu lmadiina, markay Madiine galeen, Madiina Almunawara markii la galay waa la kala horhoreeyey. Nabiga calayh salaam markuu u tegey, markaasuu waxay bilaabatay jamaacadii, isku imaadkii, masaajidka oo la dhiso, howlihii. Qadimuu lmadiina, magaalada Madiina markay galeen, xiina qadimu lmadiina yajtamacuuna, waa kulmi jireen, fayataxayanuun, way xilliyaysan jireen, asalawaat, salaadaha xilliga la tukanayo, yacni taqriiban xilli fulaan aan isku imaano, isticdaadan lidukhuuli salaad, saa salaada gelideeda iskugu diyaarino ayay dhihi jireen. Yataxayanuun asalawaat, waqti salaad baa loo jeeda, salaadda waqtigeeda iyo xilliga la isku imaanayo ayaa la muddaysan jiray oo la waqtiyaysan jiray oo la dhihi jiray aan isku imaano. Walaysa yunaadii, muunan aadaami jirin, bihaa salaada axadun, qofna ooma aadaami jirin, aadaan ma jirin. Marka waqtiga uu soo dhowaado unbaa la dhihi jiray aan isku imaano, waqtigu waa dhow yahay, kaalaya marka, laakiin aadaan ma jirin waqti hebel aan isku imaano iyo xilligaay. Fatakalamuu, arrinkii bay ka hadleen, yowman maalin, takalamuu yowman fii dalika, arrinkaasay saxaabadu ka hadleen oo ay dheheen warwaase taxayunkii waa wax iska taqriibi ah, wax marka dadkii qaar baan warkii gaaraynin, isku imaashihii baa yar cuslaaday, habqan baa la noqday iyo isdabadhac. Markaasay arrinkaa isweydiiyeen oo dheheen war bal maan isweydiinno wax salaadan aan ku ogaano waqtigeeda in la galay. Takallamuu yowman bay ka hadleen fii dalika, wakhtiga salaadii isku imaadkeedii iyo jamaacadii wixii dadka iskugu keeni lahaa. Fa qaala bacduhum, qaarkood baa waxay dhaheen: ittakhiduu naaquusan, waxaad samaysataan gambaleel, mila naaquusi nasaara, kiristaanka gambaleelkoodoo kale ah. Waad aragteen kaniisadaha waxaa ka dhawaaqa wax gambaleela ka dhawaaqa iyo jaras alalabaan ka siino waqti la gaaro si dadkao dhan u maqlaan oon iskugu imaano. Markaasay bushiyeenoo waxay dhaheen: ma kiristaan iyo gaalaan shabihi karaa? Ma arrintaa ma fiicna, naga daaya. Wa qaala bacduhum, kuwo kale waxay dhaheen: qarnan, marka aan samaysanna buun, buuqna waa la dhahaa, qarnana waa la dhahaa, buun mila qarnilyahuudi, yahuudda buunkeedoo kale. Yahuudda waad aragtay sawiradooda kolley, wax buun ahaanaysaa u haystaanoo ay afka saarayaan, ay ku dhawaaqaan, iyagana wax iskugu dhawaaqaan. Buun maan samaysanno. Faqaala Cumaru, Cumar Alfaaruuq almuwafaq, saaxibu almuwaafaqaat, ayaa wuxuu yidhi: awalaa tabcahuuna, maad dirtaan, rajulan nin, yunaadii ku dhawaaqa bisalaati, bidukhuuli salaati. Yunaadiidaasi waa un mujarad Dhawaaq salaaddii baa gashay, asalaad asalaad oo kale wey, ee wax alfaada oo markaasi gaara ma jiro. Yunaadii bisalaad. Qaala rasuulu llahi sala allah alay slam baa wuxuu yidhi: yaa Bilaal, qum, istaag, fanaadi, dhawaaq, bisalaati, salaadda ku dhawaaq. Salaadda ku dhawaaq macnaha salaaddii baa gashay dheh. Xadiidka marka haddaan dhahno qabla alaadaan buu Bilaal dhawaaqi jiray, haddii kale qum fanaadi bisalaadidaas waa ijmaal oo waxaa tafsiirinaya xadiidkii qisadii Cabdullahi bnu Zayd ibni Cabdirabbi markuu ku riyooday alfaadii uu arkay nabigana uu calayhi salaatu wasalaam uu xoojiyey. Taas weeye waxa uu Bilaal ku dhawaaqayo, qum fanaadi bisalaad. Marka ummaddan khayriyadeeday ka mid tahay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, inay ummadaha uga khayr badan tahay wax walbaba ayay ishaaraysaa, xataa aadaankii. Maxaa yeelay in gambaleel la garaaco wax uu xumbaarsan yahay oo dikri iyo daacaa ma jirto. In buul la afuufana wax uu xumbaarsan yahay oo Ilaahay weynayntii iyo tacdiimintiisa alfaada ma jirto. In dab la shido waa imaan doontaa iyadana majuusta ayaduna sidoo kale. Laakiin in la helo iclaankii iyo baaqii, haddana alfaad dikri ah oo ugu qaalisan oo takbiir iyo tawxiid ah in lala imaado waa waxyaalaha ummadda Ilahay ku fadilay subxaanahu wa tacaala. Marka inay iclaankiina helaan iyo ogeysiintii, waxa lagu dhawaaqayana ayna mujarad qayla iska ahayn, wax la garaacayna aanan ahayn, ay tahay alfaad dikri ahoo ajir lagaaga qori ku dhawaaqeedaba. Taas waxaa weeyaan fadli Ilaahay ummaddan uu siiyey wey. Baabu wuxuu ku saabsan yahay alamru bishafci alaadaan, aadaanka in laga dhigo shafci, wa iitaari aliqaama, aqimkana la witriyo, witir laga dhigo. Shafciga waxaa loo jeedaa tiro isleeg in laga dhigo oo laba iyo afar iyo saas laga dhigo. Aqimkase tiro gaaban oo halhal tiro isdheer isdheer waa inay noqoto. Marka shafcul aadaan marka la leeyahayna maca qaطcihi bilwitri waa shardi. Waxaa lagu khatimayo witr weeyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa ee kowniga iyo sharciga ah labaduba waxaa lagu khatimaa witr baa lagu khatimaa. Allana waa witr oo yuxibu lwitra, witrku jecel yahay. Waad aragtaa samaawaadkii sabcun, araadiintii sabcun, markii laga hadlayo salaada faatixada sabcu aayaat, waxa walbaba marka witirkaasaa ugu badan, witirkaasaa ugu badan. Ilahayna waa witr oo yuxibu lwitra. Marka laba laba iyo afar afar aadaanka u socdo, laakiin maxaa lagu khatimay? Laa ilaaha ila Allah. Waa witirkaas halkaa keligeed hal mar baa la dhahayaa, saas weeyaan. Ama aqimku asagu waxaa weye witir baa u badan baa loo jeedaa, oo isagoo dhan witir ma ahee, witir baa u badan. Shahaadataynkii waa witir, xaycalataynkii waa witir, kadibna laa ilaha illa Allah witira, saasaa u badan. Wa ilaa takbiirta midda hore iyo midda dambaba laba laba weeyaan. Marka aadaanka loo fiiriyo oo afar ahaa yaa markii laba laga dhigo witir buu u dhigan yahay, witir buu ka dhigan yahayoo dee waxaa weeyaan qayb laga jaray aadaankii oo kale weeye, saasaa loo jeedaa. Xikmadana waxaa weeyaan aadaanku sidiisuba waa ka xeel dheer yahay aqimka, oo aadaanka dadka in la ogeysiiyo waqtigiibaa galay, meel fog bayna kala jiraan. Marka in lagu celceliyo oo ilaa 15 jumlo uu aadaankii noqdo ama ka badan, qaarkood ay ka badinayaan jumalul aadaan. Sidaa darteed waxaa weeyaan ku celceliskaas waxaa loola jeedaa dadkii baa rabaa waqtigii in lagu soo dhoweeyo, waqtigii way kala fog yihiin. Walidaalika sida uu u dhawaaqayo mu'adinka markuu aadaamayo u dhawaaqi maayo markuu aqimayo. Aqimku asaga waa koow, waa la gaabeeyo, jumlooyinkiisa way kooban yihiin, waa 8 maye waa 10, intaba waa laisku hayaa. Laba sawdka marka kor loo qaadayana sida aadaanka loo dhawaaqi maayo, waa ka gaaban yahay, liannahu aqimku waa iclaan dukhuul salaat, iclaan dukhuuli salaat, salaaddii in la gelaayo ayaa lagu ogeysiinayaa. Ka hor maxaa lagu ogeysiiyey? Waqtigii baa la gaaray, isku imaada. Saasay marka u kala yar yihiin, u kala badan yihiin. Xadaana Khalf bnu Hishaam qaala xadaana Xamaad bnu Zayd xaw xadaana Yaxya ibnu Yaxya akhbarana Ismaaciil ibnu Culaya jamiican can Khaalid Alxadaa, Khaalid bnu Mihraan Abulmanaazil, can Abi Qilaabata Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: umira Bilaalu, Bilaal baa waxaa la amray an yashfaca alaadaan, aadaankii inuu shafciyo oo tiro isleeg ka dhigo, labo iyo afar iyo saas weeyaan. Takbiirtoo kale waa afar, waa sida jamhuur ahlulcilmi ay ku tageen. Maalik baa diidanoo laba bisa ku leh. Wayutir aliqaama, aqimkana in la witriyo oo tiro isdheer laga dhigo. Zaada Yaxya fii xadiidihi can Ibni Culayata faxadadtu bihi Ayuuba baan u sheegay xadiidkan, faqaala wuxuu yidhi: ila aliqaama, aqimka mooyeene. Aqimku asagoo watir ma aho, waa shafci oo qad qaamat isalaad, qad qaamat isalaad, laba jeer baa lagu soo celinaya. Limaada?
Liannaha almaqsuuda bidaatiha. Waa in salaaddii waxaanunan aadaan ahayn oo salaaddii hadda la gelayo ayaa loola jeedaa. Sidaa darteed baa lagu celinaya, laba jeer lagu celinaya. Waxaa marka aad maqasheen takbiir iyo shahaado iyo xaya cala salaad, waxaa weeyaan aqimkii weeyaan, salaaddii baa la gelayaa, laba jeer baa lagu celin ilaa aliqaama, aqyaamadii qad qaamat isalaad, qad qaamat isalaad mooyaan. Ayib, waa aadaankii weeyaan iyo aqimkii, shafcigaa iyo witirkaas ayay ku kala saabsan yihiin. Aadaab fara badan buu dee aadaanku leeyahay oo culimmadu ay ka hadlaan, kutub alfuruuc ay kaga hadlaan, ay ka mid tahay istaagga in lagu aadaami iyo fadhiga ma bannaan yahay ama ma ahe qofkii raba dhinaca isagoo ku hay jiifa. Sida asalka waxaa weeye in la aadaamo, qum fanaadi bisalaat, qum yaa Bilaal, istaaggaasaa asala in la istaago, istaagga lagu aadaamo. Lakin haddii fadhi lagu aadaamo, aadaanku waa saxaya. Waxadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi ibn Cabdilmajiid qaala xadaana Khalid Alxadaa bn Mihraan can Abi Qilaabata Aljarmi can Anas bn Malik radi allahu canhu qaal dakaruu, saxaabadii baa loo wadaa, saxaabadii baa waxay sheegeen an yuclimuu, inay is ogeysiiyaan, yuclimu inay calaamaystaan, min aliclaam wey, inay calaamaystaan, min alcalaama waqta salaat, salaadda waqtigeeda inay calaamo bishayin wuxuun ku calaamaystaan, ay yacrifuuna ku gartaan, calaamo inay iskugu baaqaan waqtigii salaaddii in la galay ay ku ogaadaan. Tanay ku shawreeyeen. Wa amruhum shuuraa baynahum wey. Waxyaalaha arrimaha muhimka ah in tala wadaag iyo tashi, xataa nabiga tashigii qayb buu ka galay sala allah alay wasalam, asagoo ku camalfalaya washaawirhum fi lamri. Marka waa la tashaday nabiga calayh salaam, kadibna wixii uu u arko ijtihaadka ayuu ku raaci jiray ama nusuus iyo adila markaas kusoo degi jirtay rasuulka sala allah alay wasalam. Fadakaruu, waxay sheegeen an yunawiruu, inay shitaan naaran, dab. Dab aan shidnanay dheheen oo ololino. Markii dabka iyo qiiqa iyo ololka la arko waa lasku la ogaada waqtigii la galay. Aw yadribuu naaquusan, maya ee aan gambaleel garaacnay dheheen iyo jaras. Kuwana waxay dheheen maya, buuq iyo durbaan, muxuu ahaa waxa la yidhaahdo buunka buuq la dhahaay. Fa umira Bilaal an yashfaca alaadaan wa yutir aliqaama. Bilaal baa waxaa la amray in aadaankii uu shafciyo, aqimkiina witir uu ka dhigo. Waa goorma haddee meesha waxbaa ku jira xadiidkii sunanka ku sugnaa, xadiid Cabdullaahi bnu Zayd ibni Cabdirabbi radia allahu canhu ardaa. Wuu riyooday, wuxuu ku riyooday wixii saxaabadii intay tashadeen arrintii isku qaban laadahay, aan gambaleel garaacno, maye aan buun afuufno, maye aan dab shidanno, intiiba waa la bushiyey. Saxaabadoo walbahaarsan baa kala dareeray. Markaasuu Cabdullaahi bnu Zayd wuxuu ku riyooday wixiioo nin naaquus iyo buuq iyo wata ayaa soo maray, ruyo wey alalad. Markaasuu wuxuu yidhi, hebeelow, waryaaniyahow, iga gad qalabkan aad waddo, seed yeeli? Waxaan yeeli buu yidhi, salaadaannada yaan isku ogeysiinaynaa oo waan afuufaynaa oo waan garaacaynaa. Wax kaaga fiican maan kuu sheega buu yidhi. Aadaanka marka hadda aan naqaano ee inoo mashruuca kanuu marka ku dul akhriyey sidii asagoo u xifdisan. Fii ruryada ruyo xaqa wey. Aadaanka waad aragtay dheerarkiisa, isagoo sidii ah ayuu nabiga oola yimid sala allahu calayh waaalih wasalam. Alfaaddana waa alfaad aad u qiimo badan oo takbiirtii iyo tacdiim Ilaahay la weyneeyey subxaanahu wa tacaala iyo shahaadataynkii bitawxiid wa birisaala iyo salaadda ha la imaado iyo falaaxoo la iskugu yeeraayo, nacam, iyo tawxiidkii oo lagu khatibay. Arrimo aad u qiimo badan buu la yimid. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, innahaa ru'ya xaq, waa ru'yo xaq ah ee orodoo Bilaal, alqi calaa Bilaal buu yidhi. Maxaa Bilaal loogu dul akrinaya? Orod Bilaal ku dul akri. Isagii ku riyooda lama dhihin aadaan. Wax waa la kala leeyahay, nin walbaba takhasus iyo wax uu gaar u yaqaano ama ku fiican yahay baa jira. Marka anaaba iktishaafay khibradaydii iyo ama aqoontaydii iyo tacliintan waxaan anaa u horreeyey oo iktishaafaye, maxaa qof kale loogu leexiyey ha dhihin. Haddaad waxaan aad adiga maskax ku keentay ama cilmi ama aqoon ama Ilaahay ku waafajiyey, fulinta qofka ku habboon baa marka yaa loo dhiibayaa. Ila muhiimaddu waxaa weeyaan in maslaxadii la gaaro may ahayd. Bilaal orod ugu dhawaaq, ku dul akhri, haq dhawaaqee. Sababta muxuu ka dhigay nabiga alayh salaam? Muxuu yidhi, fainahu andaa sawta, wa fii riwaaya axsan, asaga kaa dhawaaq dheer. Ilan aadaanka ujeeddada laga leeyahay waxaa weye dadka in wax la gaarsiiyo. Kullamaa qofka uu dhawaaq dheer yahay oo dadkii uu gaarsiinayo meel fog ka gaarsiinayo, ayaa dantii lalahaa ayay xaqiiqo noqonaysa oo la gaarhaya. Marka Bilaal markaasuu aadaamay, markaasuu Bilaal aadaamay radia allahu canhu ardaa. Marka waa manqabo weyn bay u tahay Cabdullaahi bnu Zayd, saxaabiga jaliilka radia allahu canhu.
Cabdullahi binu Zaydkana waa ibnu Cabdirabbi, ogow. Ila waxaa jira Cabdullahi binu Zayd kale oo ah Almaazani oo weysada iyo aan ku soo marray, xagga weysada caan ku ah. Kana aadaankiibu caan ku yahay, bale waxay leeyihiin lam yarwi ila xadiid alaadaan, xadiiu alaadaan basuu wariyey bay leeyihiin. Cabdullaahi binu Zayd marka fadligiisay ka mid tahay, radia allahu canhu wa ardaah. Cumar baa wuxuu maqlay dhawaaqii, markaasuu soo orday Cumar bnu Khadaab, markaasuu wuxuu yidhi: "Waladii bacataka bilxaqi, Ilaah xaq kugu soo bixiyaa ku dhaartay, nabi Allow, anigana sidanaan arkay," buu yidhi, ku riyooday, saasuu yidhi. Marka waxaa kaloo fadli u tahay Bilaal binu Rabaax radia allahu canhu alxabashi. Qiimaha Bilaal markii saxaabada laga hadlaayo manaaqibtooda, waxaa markaaba kuu soo boodaysa Bilaal marka la sheego wuxuu qiimo ku leeyahay oo saxaabada kale kaga fadli batay aadaanka, aadaanku kaga fadli batay, maca fadaa'ilin ukhra dabcan, fadaa'il kalena waa leeyahay oo tu waxaaba jirta jannada uu si gaara nabiga calayh salaam ugu tilmaamay inuu jannada ku galay. Maxay ahayd? Ya salaad weyse kasta uu weysaysto, xilli kastaba ha ahaatee, wuu tukan jiray. Tanna jannada uu ku galay oo nabiga alayh salam baa u qiray sala allah alay wasalam. Qaala waxadaanii Muxamed bnu Xaatim qaala xadaana Bahz bnu Xakiim xadaana Wahayb bnu Khaalid xadaana Khaalid Alxadaa bihada lisnaad. Lama kaura annaasu, dadkii markay bateen, dakaruu waxay sheegeen an yuclinuu, inay calaamo samaystaan ayay ka wada hadleen, bimili xadiidi Thaqafiy Cabdilwahaab, hayra annahu qaala, wuxuu yidhi Thaqafiga midka mutaabacinayo, an yuuruu naaran, dab inay shitaan baa ku jirtay. Saddexdii shay ay ka hadleen bay ka mid ahayd. Waxadaanii Cubaydullaahi bnu Cumar Alqawaariiri qaala xadaana Cabdulwaarith bnu Saciidin wa Cabdulwahaab bnu Cabdilmajiid qaala waxay yidhahdeen xadaana Ayuub can Abi Qilaabata can Anasin qaal umira Bilaal, waxaa la amray an yashfaca alaadaan wa yutir aliqaama. Baabu sifati alaadaan, aadaanka sifadiisa iyo tilmaantiisa. Waxadaanii Abu Qasaan Almismiciy Malik bn Cabdilwaaxid, mashhuurun bikunyatihi, magaciisa waad aragtaa, Malik bn Cabdilwaaxid, wa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali qaala Abu Qasaan wuxuu yidhi asagu riwaayadiisa xadaanaa Mucaad, oo sheekhiisii Mucaad wuxuu kaga wariyey siiqata taxdiid. Wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbaranaa Mucaad bnu Hishaam saaxib adistiwaa'i ahaa, wa xadaanii abi can Caamir Alaxwal can Makxuul Ashaami can Cabdillaahi bni Muxayriizin can Abi Maxduura radia allahu canhu. Abu Maxduura saxaabi wey, wasmahu Samura, waqiila Aws, waqiila kayra dalik. Samura iyo Aws iyo magacyo kaleba waa laysku hayaa. Saxaabi Qurashi ah oo ah Jumaxi ah, reer Bani Jumaxi buu ahaa, Bani Jumax nimankaasuu ahaa. Wuxuu soo islaamay bacda Xunayn, bacda Xunayn buu soo islaamay oo aadaankii iyo shaqadiisaas uu la wareegay. Nabiga calayh salaam markuu Maka furtay sanadkii sideedaada hijrada oo Daa'if iyo Awtaas iyo Xunayn iyo kii aaday rasuulka calayh salaam, niman dhallinyaro ah oo carruurtii iyo dhallinyaradii reer Maka ah yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisay soo tuurteen, meel agtiisay imaadeen saxaabadii nabiga calayhi salaam oo tukanaysa oo aadaankii Bilaal lagu aadaamaayo, Bilaal uu aadaamaayo yay maqleen. Markaasay deena canjileen oo sidii ay u aadaamayeen bay u aadaameen. Marka nabigana waa dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Ayagu marka ciyaar carruurnimay ka tahay iyo canjil, dhallinyaro iska ahaayeen, laakiin maxaa ka soo baxay? Nin saaxib mawhibe ah ayaa ka soo dhex baxay, nin macnaa sawdkiisa, luqadiisa, codkiisa uu aad u fiican yahay ayaa nabiga calayh salaam u dhegaystay. Dee qofka hadduu mawhibo leeyahay iyo shay gaar ah oo uu dadka kaga baxsan yahay, caan kaga yahay, waxay u baahan tahay istithmaar, in la istithmaarsado oo la istikhdaamsado oo laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Qofka codka quruxsan, Qur-aanka war xifdi oo si aad tajwiidkana ku dar oo si aad taraawiixda loo tujiso, in loo qooriyaa fiican, in loo qooriyo ayaa wanaagsan. Ka maaragtay xooggala laftirkiisa, xooggiisa in meel lala aado. Midka ku fiican xagga waxyaalaha qalabkaa ku saabsan, dad waxaa jira dee qalab ku fiican, kombyuutar ba hadduu fiiriyo iyo xagga farsamada gacanta iyo waxa kaasna meeshiisa in loo daayo, meel una lahayn haddii lagu garaaco oo lagu tumo oo deena uu duur galo, faa'iida ma laha. Qof walba meesha uu leeyahay ayaa looga faa'iidaystaa. Bini aadamka Ilaahay baa khalqay subxaana wa tacaala, qof walbana wax uu Ilaahay subxaana wa tacala u sahlay ayaa jirta. Ninkan Abu Maxduura la yidhaahdo Samura radia allaahu canhu buu nabigu u yeeray, nimankiiba u yeeray, lama kala garanayo, way fara badan yihiin, keebuu ahaa yaa garan. Nabiga hortiisuu keenay, wuxuu yidhi: "Haya dhawaaqa, waxaad akhrinayseen akhriya." Waa la dhadhawaaqay, Abu Maxduuruu kala soo baxay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xoogow fidlaana waa siiye, wuxuu yidhi: "Intana qabsa lacagta ah, waxaad yeeshaa laga bilaaba maanta mu'adinkii Makaa tahay." Ilaa uu ka dhintay mu'adin ahaa, carruurtiisa ka dhaxashay. Banijumax qowskii Abu Maxduura radia allahu canhu ayaa weligood aadaami jiray oo aadaanka iska lahaa.
Aadaanka marka Abu Maxduura waa ka duwan yahay aadaamu Bilaal, waxaa ka dheer aadaamu Abu Maxduura, liannahu fiihi tarbiicu watarjiic, fiihi tarbiicu watarjiic. Tarbiicu waa takbiirtu afar afar laga dhigo, afar laga dhigo. Bilaalba waa leeyahay riwaayaadka qaar. Tarjiicuna waa shahaadateynka, in marka hore hoos loo dhaho, haddana kor loo qaado, oo ashhadu an laa ilaha illa Allah hoos inta loo dhaho yaa kor haddana ashhadu an laa ilaha illa Allah la dhihi, ashhadu anna Muxamad rasul hoos inta loo dhigo haddana ashhadu. Marka waxay noqon dhebel, afar bay noqonaysaa. Shahaadateynka labadaha afar bay kusoo fadhiisanayaan. Tarjiic weeye, waa Bilaal. Marka waxaan ujeeda waa Abu Maxduura, ama Bilaal ma laha. Marka labadii fuqahadii way kala qaateen. Kuwa waxay qaateen in sidaa la yeelo, Abu Maxduuray qaateen, kuwana waxay qaateen xadiidu Bilaal. Xadiidu Abu Maxduura ka dambeeyey xagga zaman ahaan, sanadkii sideedaad bay ahayd. Bilaal xadiidkiisuna goormuu ahaa? Sanadkii labaad buu ahaa. Sanadkii labaad ee hijrada ayaa aadaanka la jideeyey. Marka laakiin naasikh iyo mansuuq meesha ma jiree, waxaa weeye waa alfaad dikri ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaba uu jideeyey. Wax la nasakha ma jirto. Inaan la nasakhin waxa uu daliila Bilaal inta uu nabiga la joogo dhan waa aadaamayay. Wixii Abu Maxduurana Maka uu ka aadaami yuu Bilaal lah Madiine ka aadaamay. Kadibna khulafaa raashidiin buu u aadaamayay Bilaal radia allahu canhu. Ikhtilaafka waxaa la dhahaa marka ikhtilaafu tanawuc, walaysa huwa ikhtilaafu tadaad. Ikhtilaafu tanawuc baa la dhahaa. Tanna waa sunna, kanna waa sunna, sida atixiyaadka oo kale. Atixiyaadka noocaasa iyo kaa intaba waa mashruuc, aadaankaana waa mashruuc, kaana waa mashruuc. Sidaasa marka weeyaan, waana raxmad weeyaan iyo naxariis inay ummaddu hadba ka u sahlan ay qaataan, kii gaara hadba oo soo gaara ay qaataan. Ikhtilaafka noocaas oo kale waa midka naxariista ah. Midka naxariistaheena waa midka ummadda ay ku kala tagto ee dhibaatada ee cadaabka ah. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka laga hadlo, culimmadu ay ka hadleen dhaheen ijmaacuhum xuja wa ikhtilaafuhum raxma. Ijmaacuhum xuja wa ikhtilaafuhum raxma. Marka ikhtilaafuhum raxma laga hadlaayo, khilaafkii lagu kala tegay ee lagu cullabay maaha wax laga hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa midkan oo kale tanawuca. Saxaabigan waxbuu soo xifdiyey, kanna waxbuu soo xifdiyey, kanna waxbuu soo xifdiyey. Kii ku soo gaara marka waa kusii dhaqmi. Lama dhahayo midkan hebel baa khilaafsanaayo kuma camalfali kartid, lagu dhihi maayo. Sidaasaa loo jeedaa. Amaa ikhtilaafu ummati raxma mawduuc weeyaane, kaas ma aha ase waxaa loo jeedo. Qaala waxadaanii Cubaydullah ibnu Cumar Alqawaariiri qaala xadaana Cabdulwaarith bnu Saciidin wcabdulwahaab bn Cabdilmajiidin qaala xadaana Ayub can Abi Qilaaba can Anas bni Malik qaala umira Bilaal an yashfac alaadaan witr iqaama. Baabu sifati alaadaan waa sheegnay, sooma aheen? Xadaanaa dhexdaaba ku jirayba Abu Maxduuraan ku jiray. Can Abi Maxduurata ana nabiy Allahi, nabiga Ilaahay baa callamahu baray sala allah alay slam hada alaadaana, aadaankan nabigaa baray. Bilaalla Cabdullaahi bnu Zayd baa baray nabigana calayhi salaatu wasalaam, waa u feermeeyey, waa u xaqiijiyey, socuu yidhi. Waa ka marka aadaankii la baray Abu Maxduura, Allahu akbar, Allahu akbar ayuu yidhi. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah. Ikhtisaar baa ku sugan, isagoo rubaaciyana waa jira tarbiica. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Uma yacuud. Maxaa lagu noqonaya? Muxuu yahay? Waa ku noqon, yacuudu waa ku noqonaya. Fayaquulu wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Noqodkaa marka hadda lama sheegin ma kor baa loo wada qaaday mise midna kor baa loo qaaday midna hoos. Laakiin sida ay culummadu ay qaateen bacdi riwaayaat laga fahmo waxaa weeyaan in marka hore hoos loo dhigo, kordhib kor loo qaado, taas weeyaan. Xaya cala asalaat maratayn, laba jeer. Xaya cala alfalaax maratayn, laba jeer. Zaada Isxaaq wuxuu ziyaadiyey allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah. Waa aadaanka Maxduura weeyaan. Marka asaga iyo Bilaal waxay isku khilaafsan yihiin oo hadda muuqda tarjiica weeye, in shahaadateynka laba kor loo qaado, haddana laba hoos loo dhigo, haddana kor loo qaado, sidaas weeyaan. Baabu istixbaabi itikhaadi mu'adinayni, laba mu'adin in la samaysto, lilmasjid alwaaxidi, hal masjid ah laba mu'adin in loo samaysto. Labadaa mu'adin tanaawub hadday tahay oo kana mar uu aadaami, kana mar aadaami, ishkaal ma laha, ishkaal ma laha oo dhib ma leh. Kan duhurku aadaami, kan casarku aadaami, kan habeenkiibu aadaami, ama salaada subax midna midka horuu aadaami, midna midka dambe, sidaas si macruufay ahayd oo aadaankii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Maktuum, Bilaal iyo Ibnu Maktuum labadaba Madiinay ka aadaami jireen. Abu Maxduura waa soo maray, makuu ahaa. Sacad Alqurad asagana waa kii ka aadaami jiray Quba, mu'adimiinta nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka inay laba ay mu'aadim noqdaan oo ay iska nanasiyaan oo ay ku moorkaystaan oo ku haddii la waayo kale ixtiyaad, xataa saddex waa laga dhigi karaa, dhib male.
Laakiin inay hal mar wada aadaamaan maya, oy wada dhawaaqaan. Qaar culamada ka mid ah waxay leeyihin hadduu masaajidka weyn yahay, dadkuna ay fara badan yihiin oo halka codkii uuna gaari karin, inuu kuna gees taago kuna gees kala istaago, waxba dhib ma laha. Qaala xadaana ibnu Numayr Maxamed bn Cabdillaahi qaala xadaana Cabdullahi ibnu Numayr qaala xadaana Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara qaal kaana lirasuuli illahi sal slam mu'adinaan. Laba mu'adin buu nabiga lahaa, Bilaal iyo Bilaal bin Rabaax Alxabashi Abu Cabdillaah iyo wa ibnu Ummi Maktuum. Magaciisaa laysku haystaa, qiila Camar wa qiila Cabdullaahi, labadaasa lasku haya. Alacma, alacma. Marka alacmaadaas wasfigaas iyo laqabkaasi lagu tilmaamay litacriif waaye, min baabi tacriif, oo qofka haddii aan si kale lagu garan karin in naanaystiisa la sheego ama tilmaan iyo sifo uu leeyahay lagu sheego mooyeene la garan karin, waa la sheegi walow asagaba ha nacee. Yani qofka isagoo indhool la dhaho ama hal ila la dhaho ama muxuu ahaa lugihiisa laga hadlayo acraj la dhaho, waa nacaya. Laakiin haddii si kale lagu fahmi waayo litacriifi. Alimaam Nawawi raximah llah wuxuu leeyahay kama dakartuhu fi kitaabi aladkaar, kitaab aladkaar saan ku sheegay. Wuxuu kaloo ku sheegay fii kitaabihi Riyaad Saalixiin. Muxuu baabaystay? Baabu jawaaz, baabu maa yubaaxu min alghiiba, soo mahen qiibada iyo xanta bannaan. Wuxuu ku soo daray marka waxay tacriif loola jeedo qofka inaad nusqaamiso wax ka sheegto ooma jeedide, in waxaad rabtaa uun dadku ay ogaadaan oo hadda waa la garan waayey. Haddii laska dhaho Ibnu Maktuum ama Camar la yidhaahdo ama Cabdullaahi, lama garanayo. Alacmaa in la dhaho waxba dhib ma laha. Wa xadaanaa Ibnu Numayr qaala xadaanaa abi, saxaabi jaliil u ahaa oo qiimo badan, oo waa kii markaa jihaadka uu mashruuciyat aljihaad laga hadlaayey inayna sinayn dadka mujaahidiinta iyo kuwa qaacidiinta ah. Kuwa calaacalo oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, loo qadartu ljihaad lajaahadtu, hayru lidarar" baa soo degtay, kuwa aan dararka iyo duruufta aynan haysanin, laysa cala acmaa xaraj walaa cala caraja xaraj. Laakiin maca dalika wixii oo laga kor yeelay jihaad oo faradna uuna ku ahayn, macduurna uu yahay, si gaara nas ugu soo arooray, haddana qutila shahiidan fi lqaadisiya. Qaadisiya ayuu yaa lagu dilay isagoo shahiid ah fii sabiili illah, habagsanaya oo calanka wada alla dilay, radia allahu canhu ardaa. Way la ahaan weyday inuu ka haro oon loo qorin oon lagu darin fii silki lmujaahidiin, oo allaa yankharita fii silki almujaahidiin. Tana ku adkaatay intaa ragga mujaahidiina bilad sharafka lagu taxaayo, isagoon mujaahid ahayn inuu dhintuu diiday. Marka waa isku dhex tuuray. Waxadaanaa Ibnu Numayr qaal xadaanaa abi xadaanaa Cubaydullahi qaal xadaana Qaasim can Caaisha milah. Baabu jawaazi aadaani alacmaa, qofka indhoolaha inuu aadaami karo ida kaana macahu basiir. Mid indhaleh hadduu la socdo, mid indhaleh hadduu maciise yahay oo waqtiga salaada ogeysiiya, dhib ma laha. Intaa waa iska fahamka culummadu ay ka qaateen, wailaa xadiidu Caaisha radi allahu canha kuma sugna ida kaana macahu basiir. Bilaal Ibnu Maktuum waa aadaamay unbaa ku taalla, laakiin bacd riwaayaat baa waxay caddaynayaan in la dhihi jiray salaada subax "Asbaxta, asbaxta", oo waagii baa baryay ee aadaan la dhihi jiray. Haddii qofka indhoolaha marka uu haysto maalan saacad dhawaaqaysa xilliga aadaanka, ama ma ahe idaacat alqur'aan alkariim oo kale oo lagu barmajeeyey aadaankii, oo markii waqtiga la gaaro aadaamay dhawaaqaysa, ama aadaamadii masaajidda kale uu maqlaayo, markaasi waxba dhibaataa male. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa Alhamadani qaala xadaana Khaalid yani bnu Makhladin can Maxamed bni Jacfarin xadaana Hishaam can abihi ibni Curwa can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi: kaana ibnu Ummi Maktuum wuxuu ahaa yu'aadinu kii u aadaama lirasuulillahi sala allah alay wasalam wahuwa acmaa, isagoo indhoola ayuu aadaami jiray. Mararka qaarna Madiina markuu nabiga ka taga ayuu dhihi jiray sii joog. Waxadaana Maxamed bnu Salamata Almuraadi qaala xadaana Cabdullahi bnu Wahbin can Yaxya bni Cabdillaahi wa Saciid bn Cabdiraxmaan can Hishaam bihada isnaad mila. Halkan waxaa kaloo laga qaadanayaa dadkan asxaabu alixtiyaajaat alkhaasa, dadkan baahida gaarkaa leh, in wixii markaa ay anfici faa'iido ay leeyihiin laga faa'iidaysto. Hadduu qur-aanka xifdisan yahay, dugsi qur-aana loo qabto. Hadduu uu aadaami kara, aadaan la yidhaahdo. Haddii uu maaragtay xagga qoraalka iyo qalabaa jira waxay ku qoraane la baro oo la tacliimiyo. Wixii markaasi ay kari karaan in looga faa'iidaysto. Waa naafo lagu ka fadhiyaa inaan la dhihin oo guriga iska joog la dhihin oo carruurta kale ayna waxbarasho u dareerin, waa indhool baa tahay iska joog adiga inaan la dhihin. Arrimahaas hadda alxamdulilah hadda waxaa la gaaray dadkii oo si walba looga faa'iideeyo, si walba looga faa'iideeyo. Mar walbana sidaasay ahayd. Waa kan haddii mu'adin baaba laga dhigayba saxaabigii radia allahu canhu ardaa. Mar waxaa soo martay uu ka calaacalayo inuunu jaamacada imaamba karinba, oo ulaa nabi Allah waxaan ahay nin oo indhoolaho waxay soo hogaamiye ma laho uu lahaa.
Kor isku qaad baa kor isku qaad. Aadaanka sama maqlaysa, isku kallif. Markii dambe baray in la imaan karo, kadibna aadaankiibuuba qaatay oo tarqiyadaasuu helay iyo in kor loo qaaday, radia allahu canhu wa ardaa. Qofka marka haddii uu duruufta markaa haysato uuna waxbaba ku darsanin, dee wuxuu noqonayaa qof aan camal lahayn oo aan wax faa'iidaa lahayn buu noqon. Laakiin haddii dhaqaaq la yidhaahdo, intuu dhaqaaqo weliba wax faa'iidaa keeni karaa. Waxadaana Moxamed bn Salamata Almuraadi, xadaana Ayuub, xadaana Cabdulwaahi bn Wahbin, can Yaxya bn Cabdillahi wa Saciid bn Cabdiraxmaan can Hishaam bihada lisaan mila. Baabu limsaak, in laga joogo, can iliqaarati, weerar, calaa qowmin, dad in la weeraro, fii daari lkufri, waddanka gaalada jooga, daaru lkufri. Idaa goortii baa laga joogi, samica uu maqlo imaamkii iyo dadkii madaxda iyo dadkii ciidanka ay maqlaan, fiihim, dadkaas daarulkufriga dhexdooda, al aadaan haddii laga maqlo. Wixii dagaal la qaabiyey oo weerar in lagu ekeeyo la rabo gaaladii, haddii aadaan dhexdooda laga maqlo, dagaalka waa la baajin. Fiiri aadaanka ahamiyada uu leeyahay iyo siduu u wen yahay islaamka dhexdiisa. Dagaalka waa la joojinaya, maxaa yeelay tawxiid baa meesha ka yeelay. Shicaarkaasi iyo calaamadaasi waxay tusi islaam inuu meeshan degan yahay ku jira. Meel islaam degan yahayna burseyn la saari maayo, madaafiic lagu garaaci maayo. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb, xadaana Yaxya yacni bnu Saciid, can Xamaad bnu Salama, xadaana Haabitun can Anas bni Malikin qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu ahaa yuqiiru kii weerara gaalada. Idaa goortiibu weerari jiray dalaca alfajru, waagu uu dilaaco. Markuu fajirka waaga dilaaco, salaad subax ay tukadaan, xilligaasuu geli jiray nabiga alay slam. Waa xilliga dee ay cajis iyo hurdo iyo wahsi ay ku sugan yihiin inta aan mutaqiinta ahayn, ay markaa in la gaado. Alxarbu khudca, dagaalkuna waa un waa xeelad wey. Marka in laga faa'iidaysto xilligay khaflada ku jiraan ayaa la rabaa. Muslimiintu ka faa'iidaystaan xilliga gaaladu ay khaflo ku jiraan, ayaguna ay ka foojignaadaan in khaflad laga helo. Wadda aladiina kafaruu low, gaaladu waxay jecel yihiin inaad khaflad inagu dhacdo oo hubkiinna aad halmaantaan ood kala daadsanaataan oo deen ay hal mar inagu fadhiistaan. Taas wey. Aadaanka marka salaadda subax markii la gaalo ayuu nabiga weerari jiray. Wa kaana yastamicu alaadaan, aadaan buu nabiga dhagaysan jiray dadkan uu rabo gaaladan, bal wax muslim inuu ku dhex jiro. Fain samica, hadduu maqlo aadaanan aadaan, amsaka, waa ka istaagi jiray dagaalkii, wa ilaa aqaara, waa weerari jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Magaalo dhan muslim baa sheegatee, haddii aadaan laga waayo waa la weerari bay leeyihin muslimiintu, culimmadu leeyihiin. Aadaankiiba waa la iska daa, waa la tasaahulayba. Hadda waxaad moodaa in lagu socdo sidaa ayada. Hadda waxaa bilaabatay mikrofon ayaa lagu aadaami ayaa bilaabatay oo hoos ha loo aadaamo aadaankii. Dee markii awal saxaabada xilliga nabiga calayh isalaatu wasalaam aradu daara ma jirin waaweyn oo aadaanka iyo dhawaaqa qariya. Ayadoo sidaa tahay buu Bilaal meel kore fuuli jiray. Kadib baa waxaa la jideeyey manaarado in laga aadaamo. Salafulumma intaba waxay u dhigan yihiin mikrofon bay u dhigan yihiin. Hadba meelay taagta iyo tabarta soo martaba, mahmaa aadaankii inuu muuqdo oo meel fog gaadho, cilmi iyo aqoon loo helo, waa shay matluub ahoo in la qaato ay sax tahay weeyaan. Marka mashruuc weeyaan in mikrofon lagu aadaamo oo halkaasay salka ku haysaa. Qofkii marka haddii magaaladii aadaan laga waayo waa la weerari karaa bay leeyihiin. Maxaa yeele shaciira min shacaa'ir alislaam, calaamad diineed oo muuqatay inay muuqatay la rabay yaa la waayo, dhamsi lagu sameeyo, la baabi'iyo, la arki waayey. Marka waa in lagula dagaalaa. Fa samica, wuxuu maqlay nabiga calayh salaam rajulan, nin buu maqlay, yaquulu, ka dhaxlay gaalada dhexdoodii, allahu akbar, allahu akbar leh. Faqaala rasuul lah sal slam, wuxuu yidhi cala alfitra, islaamnimuu ku sugan yahay, waa muslim. Uma qaala, wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah. Faqaala rasul lah sal slam, wuxuu yidhi kharajta min annaar, naar waad ka baxday, naar kuma jirtid. Naar gaalnimo, gaal hadduu ahaan naar buu geli lahaa. Adiga naar waad ka baxday, bilaa ilaha ila allah baad kaga baxday, tawxiidka aad tawxiidsatay naar waad ka baxday. Somaart qaar culamada kamida halka waxay ka qaataan in aadaanka mu'adinka laga daba dhaho wuxuu dhahayo in ay laiskaga tegi karo. Waa ka nabiga alay salam meeshuu ka daba dhihi lahaa ayuu ninkii tacliiqinayaa, laakiin kama dhigna inuuna nabiga calayh salaatu wasalaam uunan la imaanin. Alfaadan iyo nusuustan kale soo socota yaa mashruuciyada arrintaasi noo caddaysay in aadaanka mu'adinka laga daba dhaho. Tanna waxaa weeyaan waa ziyaara cilmin. Nabiga calayh salaam wuxuu ka hadlay ninkaa inuu yahay nin muslima, laa ilaha ila allahda uu yidhina naar uu kaga badbaaday. Fa nadaruu, ninkii baa nadaruu, waxay fiiriyeen meesha aadaanka uu ka yeerayay ayaa la fiiriyey. Fa idaa huwa, ninka dhawaaqaayay, raaci micza, raaci micza min almacz, kii riyaha raaci jiray wey. Nin ari raaco oo ari raac ahaayoo riya raac ahaa oo muslim ah Oo ariga dadka u raraacay ayuuba ahaaba ninka aadaamayba. Soo maarta reerkii dhanaa waxaa lagu badbaadiyey ninkaaska qowsaarkii ariga raaca ayaa lagu badbaadiyey. Laa ilaha illa allah uu ka dhex dhawaaqay ayuu Ilahay ku badbaadiyey subxana wa tacaala. Baabu istixbaabi alqowli, in la dhaho waa sunno, mila qowli lmu'adini, mu'adinka hadalkiisa oo kale, liman baa yay sunno u tahay samicahu mu'adinka maqlaaya, qofka maqlaaya, qofka maqlaya, laakiin qofka arkaya bidhaantiisii laakiin sawdkiisa aan maqlaynin, ka asaga maya, ka asaga maya. Bismi illah. Xadaanaa Yaxya uma yusallii cala nabiy, mu'adinka markuu dhammeeyo nabigu ku sallinaya qofkii maqlaayay. Uma yasalu llaha, ilahay wuxuu weydiinayaa lahu, nabiga wuxuu u weydiiye alwasiila. Wasiila, wasiila maxay tahay? Way imaan doontaa, wasiila waa la sheegay. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Caطaa'i bni Yaziid Allaythi can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacd bni Malik radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama qaal: ida samictum nidaa, aadaanka markaad maqashaan, faquuluu dhaha mila maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinka waxa uu leeyahay oo kale. Idaa samictum nida waxaa laga wadaa awal nidaa, dhawaaqa u horreeyaba kala qabsada la wadaa. Ee markuu aadaanka dhammaado ma aha, markuu dhawaaqaayo yaa laga daba dhihi wuxuu dhaho. Idaa samictum faquuluu dhaha mila maa yaquulu lmu'adin dhaha. Marka cumuumkaasi waxa uu mu'adinka dhahaa laga daba dhihidaasi, cumuumkaasi waa la khasisay. Waxaan laga daba dhehaynin siduu u dhaho laga daba dhehaynin xay calataynka. Hadduu xaya cala salaad, xaya cala alfalax dhaho, maxaa la dhihi? Laa xawla walaa quwata ila billah. Way inoo soo socotaa, way inoo soo socotaa. Marka caam iyo khaas baa la dhahaayo, isma maaratay khilaaf tacaarud kama dhexeeyo. Xadaana Maxamed bnu Salamata Almuraadi qaala xadaana Cabdullahi bnu Wahbin can Xaywata wasaciid bn Abi Ayuub hayrihima can Kacb bn Calqama can Cabdiraxmaan bni Jubayr can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canhuma anahu samica, wuxuu maqlay annabiya, nabiga calayh salam oo yaquulu leh: idaa samictum lmu'adina, mu'adinka markaad maqashaan, faquuluu ka daba dhaha mila maa yaquulu wuxuu leeyahay oo kale ka daba dhaha. Waxaan xaya cala salaadi, xaya cala alfalax ahayn markuu dhaho xaya cala xaya alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billah baa la leeyahay. Uma salluu calaya, igu salliya buu nabigu alayh salam yidhi markii aadaanka uu dhammaado. Fainahu man sallaa, qofkii salliya calaya korkayga salaatan salaad, sala allahu calayhi salaatan macnaa waaxida loo jeeda, hal mara ninkii ku salliya, sala allaahu bihaa, sababteed buu Ilaahay ku sallin 10 10 jeer. Wa salaatu min allah, Ilaahay salaadiisana waxaa weeyaan athanaa fi lmala'i laclaa. Ilaahay baa 10 jeer ayuu ammaanayaa oo ku sallinaya subxana wa tacaala. Ajir weyn wey salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay min aqrab alqurabaat, waxyaalaha Ilaahay lagu dhowaado waxa ugu fadli badan buu ka mid yahay salliga nabiga sala allah alay wasalam. Bale ducada markaad rabto inaad ducaysato, waxyaala lagu aqbala salliga inaad ka horraysiisaa ka mida oo nabiga ku sallida sala allahu alay waali wasalam. Waa inta ugu yar ogow, 10 baa ugu yar, adcaafa mudaacafa. Niyaddaada inaad xaadir tahay, shawq iyo hilow iyo maxabo nabi kugu sii jirto, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku jiidayso, wakhtigii aad si fiican u ilaaliso. Waxyaalo badan baa jira oo mudaacafada sii keeni oo Ilaahay uu kugu sii labalaabi. Uma saluu weydiiya lii salullaha, Ilaahay ii weydiiya, lii aniga alwasiila ii weydiiya. Waatan fa inahaa wasiiladan mansilatun waa boos filjannati jannada ku taalloo laa tanbaqii aan u habboonayn uuna helaynin ilaa licabdin hal addoona oo min cibaadillaahi kamida mooyeene. Wa arjuu waxaan rajo ka qabaa an akuuna inaan noqdo ana aniga huwa addoonkaa helaya wasiila. Faman sa'ala ninkii ii weydiiya lii aniga alwasiilata Ilaahay, xallad lo waxaa xalaal u noqotay oo heli ashafaaca, shafaacadii, shafaaca alkhaasa loo wadaa, shafaacuu helaya. Marka inaad muadinka wuxuu dhaho ka daba dhahdo, nabigana ku sallido, ducadaana akhrisato, shafaacada nabiga lagu helaa sala allahu alayh waali wasalam. Waa inaan marka la tasaahulin, la fududaysanin. Shafaacada nabiga waa midii caamkeed maaha, midda caamkaa qof kastaa helaya ee dadka lagu kala faslinayo. Midda cusaadda iyo dadka maaragtay dembiga galay ee naarta galay naarta looga soo saarayana cusaadoo idil ummadda Nebi Maxamed baa wada helaya, khaas kuma aha qof gaara. Middan waa mid tarqiye iyo darajo ah, shafaaco gaara weeyaan oo qofka darajo uu ka helayo. Xadaana Isxaaq bnu Mansuur qaala akhbarana Abu Jacfar Moxamed bnu Jahdam Athaqafiy xadaana Ismaaciil bnu Jacfar can Cumaarata bni Qaziya can Khubayb ibn Cabdiraxmaan bnu Isaafin can Xafs bni Caasim bni Cumar bn Khadaab can abiihi can jaddihi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: ida qaala almu'adinu markuu dhaho allahu akbar, allahu akbar, faqaala axaduhum, Midkoodna uu yidhahdo, axadukum axadkiin uu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, uu ka daba dhaho. Soomali waa laga daba dhahaya. Allah weyn iyo af Soomaali ku hadli, allahu akbar, allahu akbar, siduu dhahaad u dhihi. Allahu akbar, allahu akbar iyo allah weyn iskuma dhigmaan, iskuma dhignaan. Af Soomaaliga waa qusuur baa ku sugan, tacbaan waaye. Allahu akbar meeshay gaarsiisan tahay, mubaalaqada fiiri iyo tafdiilkii meeshuu gaarsiisan yahay. Marka allah weyn baad la istaagtay, allahu akbarna waxay gaadhay meelaan wax Ilaahay ka weyn ma jirto. Asaga wax walba huwa kabiir min kulli kabiir, akbar min kulli kabiir, wax walbuu ka weyn yahay subxaana wa tacaala. Marka istishcaar allahu akbar, weynanka Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa iyo muxuu ahaa cadamadiisa uu weyn yahay, cabsi iyo in maaragta laga xishoodo oo qabashadiisa iyo jaburuudkiisa iyo kibriyaagiisa iyo cadamadiisaasi laga xishoodo oo aan dembi lagu dhiiranin Allaha kabiirka ah suuna kuu qabanin oo kuu naarin. Arrintaasaa marka qalbiga ku jirta. Allahu akbar ka daba dheh. Uma qaala ashhadu an laa ilaha ila allah. Qaala ashhadu an laa ilaha ila allah buu ka daba dhahaya. Uma qaala ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Qaala wuxuu ashhadu ana muxamadan rasuulu llah buu ka daba dhahaya. Uma qaala xaya cala salaat, salaada u imaadaay wey, xaya cala salaat. Qaala laa xawla walaa quwata ila billah buu gelinaya. Haddaa marka mu'adin dhawaaqay xaya cala salaad yira dadka salaaddii waa la galay imaada leh, inaad adoo ag fadhiya xaya cala salaad ama gurigaada fadhiya xaya cala salaad tiraahdo wax faa'iido ku jirta male. Iclaanna maada la imaanin, salaada la imaadana wax cibaado gaaroo ku tacalluqo markaa ma jirto, dikriga ku tacalluqo male. Marka laa xawla walaa quwata ila billah baa ka fiicanoo lagugu bedelay adi. Isaga salaadda dadka ugu yeerayaayo ajir halkaasuu ku helay, laakiin adiga salaad midna uguma yeerayside laa xawla walaa quwata ila billaah ayaad leedahay. Inaad xeelad iyo awood midna aadan ahayn, Ilaahay waafajintiisa uuna ku waafajiyo. Salaaddii haddii la imaado, haddii cibaado lala imaani, haddii daaco lala imaani, waxaasoo dhanba wamaa tawfiiqii ila billah, waafajinta Ilahay baa lagu helaa. Uma qaala xaya cala alfalaax. Qaala laa xawla walaa quwata ila billah, kanzu min kunuusi iljanna, jannada kunuusteeday ka mid taha laa xawla walaa quwata ila billah. Uma qaala wuxuu leeyahay muadinka dhaho allahu akbar, allahu akbar. Qaala allahu akbar, allahu akbar uu ka daba dhihi. Uma qaala laa ilaha ila allah. Qaala laa ilaha ila allah min qalbihi, qalbigiisa ka dhaha laa ilaha ila allah, waa tii lagu khatimay. Dakhala aljanna, jannuu galay qofka asaga. Laa ilaha ila allah min qalbihi waxaa loo jeedaa cibaadada sideeduba waxay ku noqotaa cibaado la aqbalay bixusuuli alqasdi walikhlaas, in qasad la helo iyo niyo, inama alacmaalu biniyaat, ikhlaas iyo alla dartiina ay kaa noqoto, markaasay cibaadadu meel gaadhaa oy wax noqotaa. Marka min qalbihida sidaa weeyaan oo qalbigaadi waa inuu ikhlaas ku jiro oo laa ilaha illa allahu ay kaa tahay, xaadir uu yahay, niyada ay la socoto. Xadaana Maxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leyth can Alxakiim bn Cabdillahi bni Qays Alqurashi xa waxadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Leyth can Alxakiim Xukaym bn Cabdillahi can Caamir bni Sacd bn Abi Waqaas can Sacd bn Abi Waqaas can rasuuli illah sala allahu alayh waali wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi man qaala qofkii dhahaa xiina yasmacu lmuadin, muadinka markuu maqlaayo, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluhu, markii shahaadateynka uu marayo yaa lala imaanaa tan, radiitu billahi rabba wabimuxamadin rasuula wabilislaami diina, nink intaa yidhaahdaa qufira lahu danbu, dembigiisi baa loo dhaafaya. Somaarti tanna waa alfaad jirta wey. Markuu muadinka ashhadu an laa ilaha illa allah yidhi ayaa intan la timid, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billahi rabba wabimuxamadin rasuula wabilislaami diina. Kitaab aliimaan waxaan ku soo marray daaqa dacma aliimaan, iimaankan yaa dhadhamiyey macaankiisa yaa helay, yaa helay man radiya billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sal slam rasuula, soomeen nabiya. Daayo qufira lahu, waa loo dhaafaya dembigu, dembigiisi baa loo dhaafi. Kelimada ayada dembi dhaaf baa lagu helaa. Qaala Ibnu Rumxun fii riwaayati wuxuu yidhi man qaala qofkii yihahda xiina yasmacu lmu'adin markuu maqlo wa ana ashhad, ashhadu an laa ilaha illa allah markuu yihahdo qofka dha wa ana ashhad, walam yadkur Qutayba qowla wa ana, wa ana ma dhihin ee wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, waa soo maray. Qaala almusanifu raximah llah baaba fadli aadaan, aadaanka fadliga uu leeyahay, wa harbi shaydaan iyo wa huruubi shaydaan, shaydaanka inuu ka cararay cinda simaaci markuu muadinka maqlo. Aadaan markuu maqlo shaydaan wuu cararay. Aad buu u saameeyaa aadaanka, shaydaanka aad buu u saameeyaa, oo si aynan waxyaalaha kale ee adkaar iyo cibaadaad iyo qiraa'atulqur'aan aynan u xanuujinin buu aadaanka u xanuujinayaa. Marka markuu aadaanka maqlo waa carari, ma joogi karo, ma joogi karo. Baynamaa qur-aankii adoo akhrinayo uu kula joogi, qur-aankii Adoo akhrinayo kula joogay, laakiin aadaankii ma taagnaan karo. Dayib, marka wixii xanuujinayo shaydaanka waa in markaa lagu dadaalo. Markii dadka jinka iyo waxaa ku jiraan, waa kay dadka ruqyada iyo akhriya way ku aadaamaan, halkaasaa laga keenay. Waan arki doonaa in arrintaas ay leedahay wej ay leedahay. Qaala xadaana Moxamed bin Cabdillaahi bni Numayr qaala xadaana Cabda can Talxa bn Yaxya can camihi qaal kuntu cinda Mucaawiya. Ciise bnu Dalxa wey camkaas, waan mari doonaa. Qaala kuntu cinda Mucaawiyata bin Abi Sufyaan, Mucaawiya bin Abi Sufyaan baan agtiisa joogay. Fajaahu lmuadin, muadin baa u yimid, muadinkii baa u yimid, yadcuuhu ila salaad, asagoo salaada ugu yeerayo. Waa soo aadaamay dana waqtigii salaadda in la galo oo aadaanka la aadaamayo iyo aqimka dukhuul waqti weeyaan. Bilaal nabigu u imaan jiray markuu aadaamo kadib, u dhihi jiray waqtigii waa la gaaray, kaalina tuji. Faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu leh almu'adinuuna inta aadaanta adwalu nnaasi, dadka kuwa ugu dheer weeyaan acnaaqan xagga luqunta yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Luquntii baa dheeraanaysa, sharaftoodii baa la muujinaya, meel fog baa laga arkayaa. Wax allaala wixii dadka dhibaayay oo ama dhidid ah ayago waa ka sii koreeyaan, acnaaq iyo luquntooda ayaa dheeraanaysa yowma alqiyaama. Marka waa manqaba, waa fadli iyo sharaf gaar ah. Meesha kuwa laa ilaaha ila allahudii uu lalin jiray, tawxiidkii uu lalin jiray ee meel fog gaarsiin jiray ayaa isagana kor loogu qaaday. Kuwa laa ilaaha ila allaahu daraabay ee ka kibray ee mutakabiriintaana waxay imaanayaan ka amhaali darri yowma alqiyaama, maalinta qiyama waxay imaanayaan sida ayagoo quraanjadoo kale ah yaa lagu istaagi. Laa ilaha illa allah bay daraabeen soomaha, oy xaqireen oo yaseen, marka ayagana waa lagu istaagi. Kii laa ilaha illa allah kor u qaadayna luquntiisa kor baa loo sii qaadaya. Walikullin darajaat, intii rumaysay ee raacday ka daba qaadaysay ayaguna darajadaas waa leeyihiin mu'aadimiinta, laakiin lagu sarraysiyey xagga dheerarka. Waxadaaniihi marka fadli buu leeyahay, laakiin fadligaas waxaa la tartansiiyaa imaamka iyo mu'adinka, yaa fadli badan. Oo qaar leeyihin mu'adinka waa kan, waxaana la sheegay mu'adinka ka fadli badan, mu'adinka ka fadli badan. Adwal naasi calaaqa yowma alqiyaama la yidhi, baynamaa imaam aan halkaa la gaarsiinin oo lagu sheegin. Kuwa waxay leeyihiin maya ee imaamka fadli badan bidaliil nabiga calayh salaam imaam buu ahaa, mu'adin ma ahayn. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, khulafaa raashidiin. Laakiin arrintaasi waxaa dhici karta shaygan isaga oo faadil ah ayaa acmaal kale oo ayaguna fadli badan hadduu kaa mashquulinayo ayaad binisbati qofka asaga ah ayuu oga leexanayaa, camalkaa kale uu ku mashquulaya asaga u fadli badan biictibaarihi huwa asaga markii loo fiiriyo wixii camalkan uu fadli badan oo faadil uu yahay. Maxaa yeelay in mu'adin uu nabiga noqdo calayhi salaatu wasalaam sucuubaa ku sugan, sucuubaa ku sugan. Ummaddii oo dhan buu nabiga calayhi salaam hagaya, umuurtooda kala maaraynaya oo wax oo dhan uu ku jira ku mashquulsan yahay. Mu'adinkana waxaa loo baahan yahay inuu wakhtiga salaada ilaaliyo oo zawaalkii istiwihii inta maaragtay uu gaadhay iyo dilligii asalka ahaa iyo inta leexatay iyo kala goyntii iyo kala jaridii, dillu kulli shay milahu milayhi, arrimahaasi in la tadqiiqiyo oo la fiiriyo u baahan oo laga warhayo, isha lagu hayo. Marka qof muraaqib u ah waqtiga ilaalintiisii iyo qof ummaddii iyo mujtamacii oo dhan iyo diintii oo dhan muraaqabaynaya, waxaa weeyaan isma keeni karaan, isma keeni karaan. Saa darteed bay nabiga alay slam ugu suuroobin. Waxadaanii Isxaaq bnu Mansuur akhbarana Abu Caamir qaala xadaana Sufyaan can Dalxa bn Yaxya can Ciisa bn Dalxa qaala samictu Mucaawiyatan maqlo yaquulu leh qaala rasul la sal sl bimili. Xadaana Qutayba bnu Saciid wacuthmaan bn Abi Shayba waisxaaq bn Ibrahim qaala Isxaaq akhbarana waqala alaakharaani xadaana Jariir can Acmash can Abi Sufyaan can Jaabir qaala samictu nabiya sala allah alay wasalam baan maqlo yaquulu leh ina ashayطaana lacanahu llah, shaydaan idaa samica nidaa markuu aadaan maqlo bisalaati loo aadaamayo dahaba waa cararaya, waa tegi xataa yakuuna ilaa uu ka gaaro makaana rawxa, rawxa meesheedoo kale. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi, Sulaymaanka waa Acmash, Sulaymaan Acmash wuxuu yidhi fasa'altuhu waxaan weydiiyey Abu Sufyaan, Abu Sufyaanna Dalxa bnu Naafic baa la yidhahdaaye, fasa'altuhu can irawxa, rawxaan weydiiyey intay gaarsiisan tahay. Faqaala wuxuu yidhi hiya rawxa min almadiina, magaalada Madiina waxay u jirtaa 36 miilan, 36 miil bay u jirtaa. Xagga kilomitr markii loo bedelana 54 kilomitr wey, 54 kilomitr halkaasuu gaari. Waa wax daf iyo biriq ah, shaydaan gaar ku dhacday wey. Markaaba gaf halkaasuu istaagaya, waa cararaya, aadaanna ma gaari kara, mogta mikrofon xataa ma gaari karo. 54 kilomitr xaggee wey? Ya xaggee noo jirta 54 kilomitr? Muxiidkeena iyo wareegeena Dhadhaab may noo jirtaa? Way ka sokaysaa wax yar. Ya Sareedo, ya xaggan Bangal ma gaadhi, ya Tulaya foga tula oka halkaasuu kaa istaag. Marka masaajidka laga aadaamo tula Reedulana way aadaami, markaasuu sii carari, mukaamuu sii dhexgeli. Marka alxamdu lilaahi, shaydaan marka aadaanka u daran, shaydaan aadaanka u daran, lacanahu Allah. Halkaasuu tegi. Waxadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala waxay xadaana Abu Mucaawiya can Acmash bihada isnaad. Sirta kale ku jirta waxaa weeye muadinka sawdkiisa, xadiidkii saxiixa ah, xadiid Cabdiraxmaan bin Sacsaca, sawt lmuadin qof allaala qofkii maqlaa, wixii maqlaa, xataa nabigu wuxuu sheegay min xajarin wa shajar, xataa geedaha iyo wix alla wixii meesha muadinka aadaankiisa gaaraya intaba maalinta qiyaamo makhraati bay u noqonaya. Shaydaan marka inuu marag gala ma rabo, waa cadow ileeraya, cadowgaada kuu maragalaya, cadowgaada wax ku dili hadduu arko maxkamadda imaan maayo, anaa arkaayo dhihi maayo, waa cadowgaadii kaallow leeyahay, ku maraati kici maayo cadowgaada. Shaydaan marka waa cadow, acdaada cadowgoodii kii u horreeyey u cadowsanaa wey. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana wazuhayr bnu Xarbi waisxaaq bn Ibraahim walafdu Qutayba qaala Isxaaq akhbarana waqala aakharana xadaana Jariir can Acmash can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alay slam qaal ina shaydaana idaa samica nidaa, aadaanka markuu maqla bisalaati loo aadaami, axaala wuu carari, intuu iswareejiyo carari. Axaala bimacnaa haraba bay ka dhigantay. Lahu duraadun, asagoo duraad u sugnaatay. Duraad waa neefta gadaal ka soo baxda, mideeda weliba sawd kale, middaa wey. Madaafiic asaga unu maqlaaya yuu sii daynaya oo asaga isku dhagatiri, xataa laa yasmaca sawta, suuna sawdka mu'adinka u maqlin. Fa idaa sakata, markuu aamuso mu'adinkii, rajaca waa soo noqonaya, fa waswasa, markaasuu waswaas bilaabaya, shaqadiisuu bilaabi, wax daali ma ah, wax noogi ma ah. Fa idaa samica aliqaama, aqimka haddana markii la maqlo waa isku si, dahaba waa carari xataa laa yasmaca sawta, ilaa sawdkiisa una maqal, 54 kilomitr buu dana boodaya. Fa idaa sakata, markuu aamusaba, rajaca waa soo noqon, fa waswasa, waa ku waswaasinaya. Marka fiiri sida loogu sakhiray inuu masaafo dheer intuu tago isla markaaba kula soo istaago. Aqimkii ka cararay, haddana waa kula taagan yahay. Ayib, xadaanii Cabdulxamiid, waa imtixaan lasku imtixaan. Xadaanii Cabdulxamiid bnu Bayaan Alwaasidi qaal xadaana Khaalid Cali bn Cabdillahi Taxaawi asaguna can Suhayl ibn Abi Saalixin can abihi Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi ida adana almuadinu adbara shaydaanu, waa cararaya, walahu xusaas. Xusaas iyo duraad waa isku mid. Xusaas waa duraadkii uu dhagaha isku tiraayay. Xadaanii Umayata bnu Bistaam qaal xadaana Yaziid can ibni Zureyc qaal xadaana Ruux can Suhayl qaal Suhayl bin Abi Saalix arsalanii abii, aabbahay baa i diray buuri Abu Saalix, ilaa Bani Xaaria, xaafaddan Banu Xaaria la yidhaahdo oo reer Madiina xaafad ka mid ahoo ansaara ayuu ii diray. Qaala wuxuu yidhi wamacii ghulaamun lana, addoon aan lahayn ayaa ila socda, aw saaxibun lana, saaxiib aan lahayn oo addoon noo ah. Fanaadaahu, waxaa u dhawaaqay munaadin mid dhawaaqay, min xaa'idin buu ka dhex dhawaaqay, derbi iyo beer dhexdeed, bismihi magaciisuna ku dhawaaqay. Labadaba damiirka saaxiibkiina waa noqon kartaa, wiilkii Abu Saalix uu dhalay ee Suhaylana waa noqon karaa. Fanaadaahu, waxaa u dhawaaqay Suhayl bin Abi Saalix munaadin mid dhawaaqay, min xaa'itin buu ka dhawaaqay, ay fii xaa'itin, meel beeraho oodneed Suhaylow, Suhaylow laga leeyahay, bismii magaciisu ku dhawaaqaya, Suhaylow yuu maqlaa. Qaala wa ashrafa aladii, kiibaa fiiriye oo hanqalloocsaday micii ila socday, cala alxaa'iti, xaa'idkii iyo jidaarkii korkiisii ayuu saa u fiiriyey oo bal waxa noo dhawaaqaya ee Suhayl leh. Falam yara shayan, waxba waa arki waaye. Dhawaaq baa yeeri, wax meeshii joogana maba jiraba. Yaabkaasay la soo noqdeen. Fadakartu dalika, arrinkii baan liabii, aabbahay u sheegay Abu Saalix, oo waxaasaan maqlay qof waxaa noo dhawaaqi mana aragno. Faqaala Abu Saalix wuxuu yidhi low shacartu haddaan ogaan lahaa, low shacartu haddaan ogaan lahaa annaka talqaa, inaad la kulmi haada waxan oo kale, lam ursilka, kuma direen, waad sigatay, jinni baa kula carari gaariya shaydaan. Walaakin idaa samicta sawtan, haddaad sawd maqasho mar kale, meel cidlo oo wax joogaba jirin baad dhawaaqaadi ka maqashay iyo wax qayliaya, fanaadi bisalaati, salaadda ku aadaan, dhagaha farta gasho, salaaddii aadaankeedii naadi, aadaan, aadaana salaad bay ka dhigantay, salaadda aadaankeedii ayaad aadaamaysaa. Guul baa la yidhahdaa, khaylaan markaad maqashaan, xadiid baa ku soo aroray, markay khaylaanka iyo jinka noocaas oo kalea ee indhasaraxaadinta iyo dadka maarata wareeriya aad maqashaan, aadaama baa soo aroortay, waa la aadaami. Markaasuu dee kaa cararaya, inuu kaa cararaa la rabaa, big buu kaa dhihi. Marka jinka iyo shaydaankiisii iyo waxaasoo dhan aadaanka lagu dul akrin oo lagu aadaami keliya. Marka waxaad ogaatay aadaanku salaad.
Wakhtigeedii gashay oo dadka loogu yeero keliya ma ahee, fawaa'id kalaa laga helay oo shaydaanka lagu eriyey iyo cilaaj baa laga helay, cilaaj baa laga helay. Ayib. Fa innii samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayrata oo yuxadiu warramaya can rasuuli illahi sal slam qaala inuu yidhi: ina shaydaana idaa nuudiya bisalaat, markii loo aadaamo, wallaa waa carari, walow xusaas, isagoo u sugnaatay duraad iyo neefta gadaal ka soo baxaysa oo uu sii daynayo. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Almuqiira yacni Alxizaami can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra, Abu Hurayrata Dawsi radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam qaal: ida nuudiya lisalaati, markii salaada loo aadaamo, adbara shaydaanu, shaydaankii baa cararaya, lahu duraadun, shaydaankii duraad u sugnaaday, neefta gadaal ka imaano sood kale, xataa laa yasmaca ta'diina, aadaanka inuuna maqal buuna rabaa. Aqbala marka, faidaa qudiya ta'diinu, aadaankii markii la bogo, aqbala waa soo jeedsanaya, waa soo noqonaya. Xataa idaa huwiba, haddana markii la aqimo, huwiba macnaa uqiima, aqimka tahwiib la dhahaa, bisalaati adbara, haddana waa jeesanaya. Tahwiib saddex tahwiib baa jira, soo meen? Ka koowaad waa midkan oo aqimka la dhahaa tahwiib. Ka kalena muxuu ahaa? Ya asalaatu khayru min annoom, iyadana waxaa la dhahaa tahwiib. Asalaatu khayru min tahwiib baa la dhahaa. Alfaadii aadaanka iyo salaadaha kale ay lahaayeen baa lagu daray asalaatu khayru min annoom. Laakiin markii asalaatu khayru min annoom la yidhaahdo, maxaan dhahaynaa? Nabiga alay slam wuxuu: idaa samictu almuadin faquluu mila maa yaquulu almuadin, ka daba dhaha, soo mahayn? Ilaa la helo wax takhsiis ah oo gaara, sida laa xawla walaa quwata illa billah oo xaya cala salaat, xaya cala falah dhahay. Ama qawlu sadaqta wa bararta oo barirta, taa iyadu waxaa weeyaan xadiis saxiixo haabita ma jiro inaad sadaqta iyo barirta tiraahdo, liannahu asalaatu khayru min annowm iyo allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ayuma asdaq, kee run badan? Tawxiidka ka sii run badan, sooma? Lama dhihin sadaqta bararta oo barirta. Marka faquluu mila maa yaquulu muadin baad dhihi. Asalaatu khayru min annowm, qul asalaatu khayru min annowm, ilaa wax kale ma haysidi. Asalka cumuumkii baa ku socon. Caamna sidiisaba haddii bacda afraaddiisa lasoo khasiso, wixii lasoo khasay intii kale baqiya calaa cumuumihi, caamnimadiisa uu ku baaqi noqonaya, caamnimadiisa ku baaqi noqonaya. Tatwiibka saddexaad muxuu ahaa? Labadaba way bannaan yihiin. Midkaan bannaanayn muxuu yahay? Ya midkaan bannaanayn kee ah? Ya tahwiibka aan bannaanayn, ya salaa salaa iyo inaad qaqaylido aadaankii ood aadaantay kugu kaaftoomi weydo, aadaanka ku kaaftoomi weydo, iyo inaad wax akhriso aayado un waktigaa un aad akhrin keliya, iyo inaad alfaad kale ku dhadhawaaqdo, waxyaalahaas tahwiib baa la dhaha, waa bidco, bidco wey. Cabdullahi bin Cumar baa radi allahu canhu masaajid buu ku tukaday, muadinkii baa wax ku dardaray, masaajidkan ehlubidca joogu yiri, waa iskaga tegey, lamaba tukanin. Hadyigii nabiga calayh salaam ayaa lagu kaaftoomay, wa khayru lhadyi hadyu Muxamed sala allahu alayh waalih wasalam. Xataa idaa qudiya tatwiib aqbala, waa soo jeesta, xataa yaxdura, ilaa uu ka dhex galo bayna almari, qofka iyo wa nafsihi, naftiisu kala dhex galay. Shaydaanka fiiri, qofkii iyo naftiisii, naftiisii buu hagi oo qofkiibuu ka leexinba, meel kaluu la aadi, qalbigii ayuu waswaas kaga ridi, markaasuu ku tasarufi naftii waxyaalo kale. Yaquulu lahu, wuxuu ku dhihi: udkur kada wa kada, udkur kada, waxaa xasuuso, waxaa hebela ma garan, mashquul buu ku gelinaya. Limaa lam yakun, wuxuunan hayn, yadkuru kii xasuusta min qabl, hadda ka hor, xataa yadilla, ilaa uu ka noqdo alrajulu ninkii, wakada almar'a, qofkii tukanaya, maa yadrii kaan ogeyn kam sallaa, intuu tukaday, salaaddii intuu tukaday buu garanba waayba, laakiin salaaddii ma burin. Yacni waswasada iyo khawaadirta shaydaanka waxa uu kugu ridaayo, khawaadiru nafsiga, laa tubdilu salaat, salaada ma burinayso. Wa hada min fadli illahi subxaana wa tacala. Haddii shaydaankii lagu salliday oo waswasadiisa uuna kaa reebaynin, salaaddii mar alla markuu kugu waswaasaya way burta haddii la dhihi lahaa, ka waran? Salaaddii way burta haddii la dhihi wax salaad tukada lama helin. Marka markay salkaa gaadho, xataa yadila arajulu maa yadri kam sal, inuu tukaday, ma saddex baa tukatay, ma afar baa tukatay, salaaddiina waa ansaxday, laakiin xal baa loo keenay. Xalkeeda maxay tahay? Waxa aad ka shakiday, shaki hadduu ku galo, baaba sujuudu sahwi buu ku imaan doonaa insha allahu tacaala. Haddii shakigaas uu aqlabiyad leeyahay oo malahaada uu haalib yahay, taxari baad la imaan. Hadduuna malahaada uuna haalib ahayn oo isleegyahayna, inta tirada yarba intaad qaadato yaa tirada badan ku duldhisi.
Saddex iyo afar, saddex baad qaadan, afar ku duldhis. Haddii laakiin afartu ay ku rajaxan tahay, afarta ku soco, laba gooraba sujuudu sahwina ku khatim, sidaasaa ku imaan doonta. Qaala xadaana Maxamed bnu Raafic qaala xadaana Cabdurazaq qaala xadaana Macmar can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayra can nabi bimili hayra anahu qaal xataa yadila arajulu wuxuu noqonaya yadri kayfa salla, si uu tukaday buu garanba waayinba oo callaala wuxuu tukaday, laanno mashquul kale la geliyey, salaaddii uu galayba waxaa la geliyey howlo kale oo marka horeba uunan xasuusnayn. Walidaalika Abu Xaniifa radia allahu canhu nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Alaabbaan meelaan dhigay garan la'ahay, maxaan falaa?" Dadka qaar caamada waxaan cibaadada ku tacalluqin bay ku weydiinayaan oo markaas axkaam iyo ku tacalluqin umuurahoodii gaarka ah, maxaan falaa? Abu Xaniifa nin wuxuu ahaa daahiye ah oo caqli badan, daka badan buu ahaa. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay," buu yidhi, "wax kale ma hayee, bal salaad gal. Salaadda markaad gasho waxbuu ku xasuustay shaydaankii." Wixiibuu markaa xasuustay ninka isaga ahaa, waa xasuustay. Ay ma la dhihi karaa dee faa'iidu buu noo keenay? Ya may, wallaahi faa'iida maaha. Waxa uuna khasaariyey haddii la fiiriyo een ku khasaaray, faa'iido meesha ma taallo. Salaaddii lagu janno gelaayo ee lagu rida helaaye ee raxmad lagu helaaye ee xidhiirka adiga Rabbi idin dhexaysay ee edabtu ay tahay inaad Allah subxaanahu wa tacaala inaad hor taagan tahay, xishoodkiisa ee qalbigaada ku jirto, yuu shaydaan la wareegay. Marka ikhtilaasun yakhtalisuhu shaydaan, hal marood meel fiirisay yuu nabigu ku tilmaamay inuu yahay shaydaankoo salaaddaani tafay. Marka khasaarada ka badan. Baabu istixbaabi rafcilyadayni xadwa lmankibayn, in gacmaha kor loo taago xadwa lmankibayn, garbaha qaabilkooda, maca takbiira, takbiirta Allahu akbarta maceeda, takbiirat alixraam, takbiirta salaada lagu galo. Marka Allah akbar aad leedahay inaad gacmaha kor u taagto, garbaha aad qaabisho. Warukuuc iyo maca rukuuci, rukuucda maceeda markaad rukuuci rabto ayaduna sidoo kale. Wa fi rafci, marka laga kor noqonayo, min arukuuci, rukuucda. Wa annahu qofka musalliga ee tukani laa yafcaluhu, ma samaynaayo gacmo koruqaadidda idaa rafaca min asujuudi, markuu sujuudda uu ka soo kacaayo gacmaha kor u taagi maayo. Meeshan waxaa la dhahaa amaakin rafculyadayni fi salaat, salaada gudaheeda inta meelee gacmaha kor loo taago. Gacmaha kor u taagidda waxaa weeyaan waxay ka mid tahay fawaa'idda salaada, acmaasha salaada iyo sunanka salaadday ka mid tahay. Faa'iidadeedana waxay culammadu sheegaan kow waxay yidhaahdeen waa idhaar alistislaam lirabbi alcaalamiin, Ilahay inaad u hoggaansan tahay baad muujinaysaa. Gacmaha saa leedahay, kal asiiri idaa quliba calayhi, qofka la soo qafaashay, cadowga uu soo helay, markii loo qafaashay gacmuhu kor u taagay, abeed buu dhihi sooma, gacmuhu kor u taagay. Marka waxaa weeyaan Rabbi baad gacmaha u taagtay, isku dhiibtay, markaasaa deena wuxuu ku amray iyo cibaadadii daacadiisii ayaa iskeentay. Wa qiila ziinatu lisalaad, salaadda quruxdeeday ka mid tahay iyadana waa la yidhi. Afar meelood baa marka ugu weyn, saddexdan Saxiixa Muslim aad ku arki doonto iyo saddexdanoo Bukhaari uu la leeyahay, hal buu laakiin ku daray halkaa asaga ah, xadiid Cabdullahi bni Cumar iyo xadiid Abu Xumayd Asaacidi, Abu Daawuud, Tirmidi ay soo saareen. Waa ataxiyaadka koobaad marka laga kacaayo, iyaduna gacmaha kor loo taagayo marka laga istaago. Waidaa qaama min athintayni rafacahumaa, labada ragcadoodee hore markii ataxiyaadka laga kaco kor baa gacmaha kor loo taagaya, kor baa loo taagaya. Dayib, marka takbiirtii iyo gacmo korutaagidii, takbiirtii iyo tasmiicii, ila samic Allahda waa kor baa loo taagaya, iyo gacmo kortaagiddii see la isku dhahayaa? Saddex xaalo ayaa jirta, saddexdaba waa bannaan tahay in maca takbiiri lala imaado oo Allahu akbartii iyo gacmo korutaagiddii la isku mar laga dhigo, way soo aroortay. In Allahu akbarti intaad hormarisa Allahu akbar aad tiraada gacmaha kor u taagtana way soo aroortay. In gacmo korutaagiddii aad kor u taagto deen Allah akbarti ka dambaysiisana, alamru fi dalika waasic, intaba waa bannaantahay, intaba waa bannaantay, alxamdu lilah. Qala xadaana Yaxya bnu Yaxya Tamiim wasaciid bn Mansuur Abu Bakr bn Abi Shayba wcamr bnu Naaqid wazuhayr bnu Xarb bnu Numayr, kulluhum can Sufyaan bni Cuyaynata walafdi liyaxya. Qaala akhbarana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhri can Salimin can abihi Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allah, nabiga alay salam baan arkay, ida iftataxa salaata, markuu salaada furfurto, rafaca. Takbiirta koobaad ee salaada lagu galo yaa takbiiru iftitaax la dhahaa ama muxuu takbiir taxriim. Ida iftataxa salaata rafaca yaday, gacmuu kor u taagi jiray, xataa yuxaadiya mankibayhi, ilaa garbaha uu ka qaabiliyo. Samart muxaadaad unbaa la rabaaye, saaritaan ma aha. Dhagaha iyo garbaha iyo inta waa muxaadaad, isaa lagu dhajin maayo. Yuxaadiya mankibayhi wa qabla an yarkaca, intuuna rukuucin, markuu rukuucda rabana ayaduna gacmuhu kor u taagi jiray. Wa idaa rafaca min arukuuci, rukuucda markuu ka soo kacana gacmuhu kor u taagi jiray.
Walaa yarfacuhumaa, gacmihii ma taagi jirin, bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda rafciga iyo kornoqoshadaasi gacmaha kor uma taagi jirin. Marka saddexdan iyo middaa afaraadee sheegnay, xadiid Cabdullahi bin Cumar iyo Abu Xumayd Saacidi, iyaguna waa saxiix, waa taxiyaadka koobaada. Ama waxaa la anfiyey sujuudda iyo marka loo hoobanayo ama laga soo hoobanayo, laga soo kacayo iyo ayagu rafci lalama imaan jirin, lalama imaan jirin. Xadiid waxaa jira sunanka ku sugan oo ah kaana yarfacu fii kulli rafcin wa khafdin, yarfacu yadayhi fii kulli rafcin wa khafdin. Mar allaala markuu hoobanayo ama uu kor noqonayo, waxaa soo gelay sujuudda marka laga soo kacayo marka loo hoobanayo kor buu taagi jiray xadiidka asaga ah. Marka taasi alimaam Albani waa kale fii sifati salaati nabi axyaanan, mararka qaar ayay dhici jirtay, aqlab ma ahayn. Qaarkoodna waxayba leeyihiin waa wahmi, wahmi baa ku sugan, oo waxaa ka mid ah Ibnu Qayim Aljawsiya raximahullah, riwaayada wuxuu leeyahay wahmi baa ku sugan, wahmiguna waa min anwaaci dacfi buu ka mid yahay. Marka ma sugna, ma sugna taa iyada. Oo wuxuu leeyahay meeshii lafdiga ahaa wa kaana yukabiru, wa kaana yukabiru kulamaa rafaca wa khafada, wa kaana yukabiru kulamaa rafaca wa khafada, saasuu ahaa lafdigu. Allahu akbar buu dhihi jiray mar allaala markuu hoobanayo iyo markuu kor u kacayo. Ayaa waxay geliyeen ruwaadda qaar wa kaana yarfacuhumaa kulamaa rafaca wa khafada. Waxa markaa la socota lafdiga wuxuu aha takbiirtu ahaaye, rafcu gacan korqaadidii ma ahayn. Hada huwa alwahm almushaaru ilayh, wahmi la ishaarayo midkaa weeyaan. Waxadaanii Muxamed bnu Raafic qaal xadaana Cabdurazaq akhbarana ibnu Jurayjin qaal xadaana ibnu Shihab can Salim bn Cabdillah ana bni Cumar qaal kaana rasul lah sal slam wuxuu ahaa idaa qaama lisalaati, salaadda markuu kaco, rafaca yaday xataa takuuna, ilaa ay ka noqdaan gacmihiisii, xadwa mankibey, labada garab, labada garbood qaabilkooda. Uma kabara, waa kibaaran jir. Faida araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, facala, waa samayn jiray, mila dalika, gacmaha uu kor qaadi jiray. Waidaa rafaca min alrukuuci facala mila dalika, sidaasuu yeeli jiray. Walaa yafcaluhu, ma yeeli jirin, xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, markuu sujuudda ka soo kacayo gacmaha kor uma qaadi jirin. Marka takbiirat lixraam in gacmaha kor loo qaadayo waa isku raacsan yihin culimmado dhan, waa isku raacsan yihin. Jamhuurta marka xanaafta khilaafeen oo ayagu maarata inta kale ka reebaya, iyagu waxay leeyihiin intan dhan way qabaan. Xadiidkaana marka la qaadanaya, xadiidkaa la qaadan. Qaala xadaana Maxamed bnu Raafic qaala xadaana Xujayn wahuwa ibnu Muhanna, Xujayn ibnu Muhanna, qaala xadaana Leyth ibnu Sacdin can Cuqayl bn Abi Khaalid xa waxadaana Maxamed bn Cabdillahi bni Quhzaan qaala xadaana Salamata bnu Sulaymaan qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Yunus kilahuma can Zuhriy bihada lisnaad. Kilahuma waxaa loo wadaa Yunus iyo Cuqayl, labadaba Zuhri bay ka wariyeen bihada lisnaad kama qaala Ibnu Jurayj, labadooda Ibnu Jurayj ayay sanadkaa hore mutaabacinayaan, ardadii Zuhri baa mutaabacaysa macnaha Ibnu Shihaab annahu kama qaala Ibnu Jurayj, siduu yidhi oo kale bihada isnaad kama qaala Ibnu Jurayj. Kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu idaa qaama lisalaati, salaadda markuu u kaco, rafaca yaday, gacmo kor u taagi jir, xataa takuunaa, ilaa ay ka noqdaan, xadwa mankibey, garbaha qaabilkooda. Uma kabara. Soo maarti halka marka maxaa lagu yidhi? Yaa horreeya gacmo koruqaaridii takbiirta, gacmo koruqaaridii takuunaa xadwa mankibey uma kabara, kadib buu kibaaran jiray. Umana tartiibay keentaa. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Khaalid bn Cabdillaahi can Khaalidin can Abi Qilaaba anahu ra'aa Malik bn Xuwayrid buu arkay idaa sallaa, markuu tukanaya, kabara. Soo maarti kabara, Allah akbar intuu dhaho yo uma rafaca yaday, gacmaha kor u taagi jiray. Kana maxaa horreeya? Ya takbiirti baa horeysa, taa horena gacmo kor utaagidii soo mahayn. Riwaayada kale ayadana way soo aroortay in labadaba laiswaafajin kara hal mara, intaba marka waa waasic. Maalik bin Xuwayrithna waad aragtaa, ma dhihi kartid waa ra'yi Maalik uu wata, ma dhihi kartidoo Maalik waa ninkaad garanayso. Oo xagga salaadda marka laga hadlayo Maalik miyuu ahaa? Nabiga muxuu yidhi calayhi salaam, muxuu ku yidhi ninka xadiidka warinaya? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, ninka warinayo. Uma rafaca yaday. Waida araada, markuu doono, yarkaca, inuu rukuuca, rafaca yaday, kor buu taagi jiray. Waidaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, markuu rukuucda madaxiisa kor uga qaadana, rafaca yadayhi. Waxadaa, wuxuu Maalik sheegay, waa kale isagoo marfuuca, ana rasul sal slam kaana yafcalu hakada, saas samayn jiray. In doonaan kugu filan. Qala xadaana Abu Kamil Aljaxdariy Fudayl ibnu Xuseyn qala xadaana Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillahi can Qataada ibni Dicaama can Nasr ibnu Caasimin can Malik ibni Xuwayritin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam, ninkan Maalik ah nabiga 20 maalmood basu la joogay, 20 maalmood buu wax ka baranayay. Waa kan axaadiistii nabiga 20-ka maalmood uu ka maqlay buu noo sheegayaa. Marka qof walbaba inta uu maqla inuu dadka gaarsiiyo oo ummadda gaarsiiyaa la rabaa.
Ana rasuula allahi sal slam kaana wuxuu idaa kabara, markuu Allahu akbar dhaho, rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u taagi jiray, xataa yuxaadiya bihimaa, ilaa uu ka qaabiliyo, udunayhi, labadiisa dhagood. Udunayhi baa hadda riwaayada ku tiri, riwaayo kalena furuuca udunayhi, dhagihiisa fiidooda. Furuuca udunayn yaa sheegi kara? Xaggee wey furuuc udunayn? Furuuca aludunayn ya dadka qaar kuwan ay ishaarayaan. Geedka furuucdiisa ma hoos bay u baxaan mise kor bay u baxaan? Ya soo saama. Marka furuuc udunay waa halkan, kuwaan furuuc udunaya, dhagaha fiidooda waa kuwaas, kuwan weeye. Halkan uu gaadhsiin jiray mararka qaar, mar udunayn baa la yidhi, mar mankibayn baa la yidhi, soo saama. Sidaas intaba marka way bannaan tahay wey. Laakiin Imaam Shaafici baa jamciyey oo wuxuu ku jamciyey faraha fiidoodana wuxuu gaadhsiiyey dhagaha furuucdooda, xaggan oo sacabkana garbaha ayuu qaabiliyey. Sidaa weeye. Marka intaa markaa iyadan haddaa yeesho dhibaato male. Waidaa rakaca rafaca yadayhi xataa yuxaadiya bihima udunayhi, waidaa rafaca ra'sa min rukuuc qaala samica Allahu liman xamida buu dhihi jirayoo facala mila dalika, sidaasoo kale. Faqaala uu dhaho samica Allahu liman xamida, facala mila dalik. Waxadaanaahu Muxamed ibnu Muhanna qaala xadaanaa ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibrahim can Saciid ibn Caruuba, Saciid ibn Abi Caruuba, can Qataada bihada isnaad annahu ra'aa nabiy Allahi sal slam, nabigu arkay, wa qaala xataa yuxaadiya bihimaa furuuca udunayhi, dhagaha fiidooda ilaa uu ka qaabiliyo. Marka haddii aad garbaha rabto gacmaha markaa kaagama baahna inaad saa tiraahdo oo garbaha haddaad rabto inaad garso adoo saas kale umaad saa baad iyo hal mara saaba haddaad tiraahdo garbihii bay ku quman yihiin. Laakiin marka aad kor u qaadi waa marka dhagaha aad qaabilinayso, markaasaad kor u qaadi. Laakiin marka kale eed garbaha ku hagaajinayso sidaa unbaad gacmihii sidaa ahaa unbaad hal mar saa dhahaysaa, garbihii bay ku toosan yihiin. Soo maarti? Waa sunno weeyaan, waa hadyiga nabiga calayh isalaatu wasalaam, inaan la fududaysanin wey. Baabu ihbaati takbiiri fii kulli khafdin wa rafcin fi salaat. Takbiirta inay sugan tahay fii kulli khafdin, mar kastood hoobanayso salaadda, wa rafcin aad kor noqonayso, fi salaati, salaadda gudaheeda, Allahu akbar, Allahu akbar baad dhihi, ilaa rafcuhu, qofka markuu ka kor noqonayo min arukuuci, rukuucda markuu rukuucda ka kacaya mooyeene, fayaquulu fiihi, wuxuu dhihi samica Allahu liman xamida ayuu leeyahay. Inta kale laakiin Allahu akbar, Allahu akbar baa lagu wadaya. Takbiiraadka takbiiraat lintiqaali baa la yihahdaa. Waxaan ka ahayn takbiirta u horaysa oo takbiirat lixraam la yihahdo. Takbiirat lixraam ayadu waa ruknu min arkaani salaad ijmaacan, khilaaf kama taagna. Kuwa kale waa sunna cinda Shaaficiya, qaar culamada ka mida kala Xanaabila waajib bay leeyihiin. Qofkii ka tagaa, kas oga tagaa, way ka buri salaadii. Qofkii sahwi oga tagaana sujuudu sahwi ba la imaanaya, saasay qabaan. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata kaana yusallii lahum, wuxuu tujinaya dadka markuu fursad ka helo imaamnimada oo Marwaan iyo uu safar aado, fayukabiru, wuu kibaaran jiray kulamaa khafada, mar allaala markuu hoobto, wa rafaca, uu kor noqdo. Falama insarafa, markuu salaada ka baxay, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra intuu ku soo jeedsaday dadkii: wallahi baan ku dhaartay, innii anigu la ashbahukum, ka inigu ekaysiin badan baan ahay, salaatan salaad, min rasuulillahi, Nabi Maxamed sala allah alay wasalam. Salaadda Nabi Maxamed calayhi salaam qofka inagu ekaysiin badan baan ahay, oo sidii Nabi Maxamed u tukaday baan aad ugu ekeeyey. Waxna wuxuu diidan yahay inuu dhaho salaaddii nabiga calayh salaam baan tukaday, liannahu inuu wuxuu nusqaana dhacdaa dhici karta, laakiin ashbahuhum bisalaati rasuulilah sal ly slam ayuu noqday. Taas marka waxaa weeyaan min baab almubaalaqa fi tabliiqi alcilmi baa la dhahaa, min baabi almubaalaqa fi tabliiqi alcilmi, walaysa min baabi taskiyati nufuus. Taskiyat nufuus maaha ninkan inuu Nabi Maxamed salaadiisa anaa inugu ekaysiin badan, faanfaan kama wado. Qofku inuu isfaana ilanmama, falaa tuzakuu anfusakum, naftiina ha ammaanin oo ha faanina la yidhi. Taas ma aha middan Abu Hureyre uu ka wado, ee wuxuu ka wadaa dadku wuxuu rabaa inuu ku baraarujiyo salaadda Nabi Maxamed inuu ku daba tukaday, 4 sano uu ku daba tukanayo, oo uu si fiican u yaqaano, oo salaada Banu Umaya ay tukanayaan ee takbiiraadka ay hoos u dhigaayeen ee qarinayeen ee la maqlayninba, ee waxyaala qaar ay nusqaamiyeen, arrintaa intay ka soo wareejiyo inay culummada ay ka bartaan salaaddii Nabi Maxamed. Abu Hureyra ka mida radia allahu canhu ardaa. Marka qofka inuu ku yidhahdo masaladaas aqoon baan u leeyahay si dadku ay uga faa'iidaystaan, taas ma aha istusus iyo riyaa ma aha, ee waa intibaah iyo inuu kusoo baraarujiyo dadkii cilmiga inay ka bartaan. Marka waxay ka mid tahay naseexada Abu Hurayra radia allahu canhu ardaa. Qala xadaana Maxamed bn Raafic xadaana Cabdrazaq akhbarana ibnu Jurayj akhbarana ibnu Shihaab can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan anahu samica Aba Hurayrata yaquul kaana rasuulu lahi wuxuu aha sal ly slam Idaa qaama ila salaati markuu u kaco, yukabiru waa kibaaran jiray xiina yaquum markuu kaco, marka u horaysaba yukabiru xiina yaquum, uma yukabiru xiina goorta yarkacu rukuuco, uma yaquulu samica Allahu liman xamida buu dhihi jiray xiina yarfacu sulbah, dhabarka markuu kor u taago, yani mara rukuucu ka kaco. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray wa qaa'im rabbanaa walaka alxamdu. Uma yukabiru xiina yahwi saajida, markuu sujuuda u hoobanayo Allahu akbar. Uma yukabiru Allah akbar buu dhihi jiray xiina yarfacu ra'sa, markuu ka soo kaco sujuuda. Uma yukabiru waa kibaaran jiray xiina yasjud sujuuda labaad, ayadana Allah akbar buu ku sujuudi jiray. Uma yukabiru waa kibaaran jiray xiina yarfacu ra'sa, sujuuda labaad markuu ka soo kaco. Uma yafcalu mila dalika, sidaasuu yeeli jiray fi salaati kulliha, salaadoo dhan, xataa yaqdiiha, ilaa salaadda uu ka dhammeeyo. Wayukabiru wuxuu kaloo Allah akbar dhihi jiray xiina yaquumu markuu kaco min almathnaa, labada ragcadood ee hore, bacda aljuluusi, ataxiyaadkii loo fadhiyey markuu ka istaago, Allahu akbar buu ku kici jiray. Uma yaquulu Abu Hurayra wuxuu dhihi jiray innii la ashbahukum, anaa idigu ekaysiin badan, salaatan birasuulilah, nabiga calayh salaatu wasalam salaadiisa. Xadaanii Maxamed bnu Raafic xadaana Xujayn qaala xadaana Leyth can Cuqayl can Ibn Shihaab akhbaranaa Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaarith anahu samica Abu Hurayrata yaquul kaana rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa qaama ila salaati markuu u kaco yukabiru waa kibaaran jiray Allahu akbar xiina yaquumu markuu kaco, bimili xadiidi Ibni Jurayj, walam yadkur qowla Abi Hurayra inii ashbahukum salaata birasuul, inta ziyaadada ah isaga muu loo imaanin. Waxadaanii Xarmala bn Yaxya akhbarana Ibn Wahbin akhbaranii Yunus can Ibn Shihaab akhbaranii Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata kaana wuxuu ahaa xiina yastakhlifuhu Marwaanu, Marwaan bnu Xakam Alamawi, markuu oga tago cala almadiina, magaalada Madiina, Abu Hurayra oo sii joog magaaladii u dhaho, dee ninka madaxda ka unbaa salaadaha dadka tujin jiraye, idaa qaama lisalaati markuu salaadii almaktuubati faradkeed u istaago, kabara Allah akbar buu ku geli jiray, takbiiraadka intiqaaliga buu wadi jiray oo uu dhammaan la iimaan jiray. Fadakara naxwu xadiidi Ibni Jurayj oo kaluu sheegay fii xadiidi faidaa qadaahaa, salaaddii markuu bogo Abu Hurayra oo wasallama uu salaamo naqsado, aqbala calaa ahli lmasjid, dadkii masaajidka ku tukanaya kusoo jeedsan jiray. Qaala wuxuu dhihi jiray waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, innii anigu la ashbahukum ka idigu ekaysiin badan baanahay salaatan salaad birasuulillaahi Nabi Maxamed sala allahu alayh waalih wasalam. Marka waa dadkii nabiga hadyigiisa soo qaatay ummadda dadka baraya, saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam. Sidaasaa marka salaada laisku baray, cilmi bay nagu soo gaadhay ee ma aha wax iska bawsi ah oo qofka uu maskaxdiisa uun iskala imaada ma aha, cilmi weeyaan. Xadaana Maxamed bin Mihraan Araazi xadana Waliid bn Muslim qala xadana Alawsaaciyu can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata ana Aba Hurayra kaana yukabiru fi salaati kulamaa rafaca wawadac, mar allaha markuu rafaca kor noqdo wadaca uu dego, khafadadii wey, wadacadu waa isku mid. Faqulnaa ya Aba Hurayra maa hada takbiiru, maxay tahay takbiirtan? Qaala inaha lisalaati rasuuli illah. Soo maarti su-aashaa marka waxaad garanaysaa inay inkireen oyna arki jirin oo Bani Umaya ama ka tegi jireen takbiiraadka intiqaaliga ama ay hoos u dhigi jireen. Markaasuu inahaa in takbiirta kor loo qaado la muujiyo la salaatu rasuulillaahi, salaaddii nabiga weeye sala allah alay wasalam. Xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Yacquub can ibni Cabdiraxmaan can Suhayl can abiihi can Abi Hurayra annahu kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa yukabiru kii Allahu akbar dhaha kulamaa khafada, mar allaala markuu hobanayo, warafaca uu kor noqonayo. Wayuxadiu wuxuuna sheegi jiray Abu Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana yafcalu dalik, inuu sidaas samayn jiray. Isagaa looga dayanaya sala allah alay wasalam, nabiga yaa salaada looga dayanaya. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wakhalad bnu Hishaam jamiican Xamaad qaala Yaxya akhbarana Xamaad bnu Zayd can Khaylaan can Mutarifin qaala sallaytu ana wa Cimraan bin Xuseyn, aniga Cimraan bin Xuseyn baa waxaan tukanay khalfa Cali bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib amiir lmuminiin yaan ku daba tukanay. Fa kaana wuxuu idaa sajada markuu sujuudo kabara Allah akbar buu dhihi jiray. Waidaa rafaca ra'sahu markuu madaxa kor u qaadana kabara Allah akbar. Waidaa nahada markuu kacayo min arakcatayn laba ragcadood hore kabara Allah akbar buu dhihi jiray. Falama insarafnaa min asalaat, markaan salaaddii ka baxnay, qaala wuxuu yidhi Mutarif akhada Cimraanu, Cimraan oo saxaabi ah wuxuu qabtay biyadii gacantayda. Uma qaala wuxuu yidhi laqad sallaa bina haada, kan wuxuuna tujiyey salaata Muxamedin, Nabi Maxamed salaadiisii. Waxaad garanaysaa waxbaa marka ayna aqoon jirin ayaa dhacay oo sunnadii wax badan baa laga tegey. Marka Cali radia allahu canhu salaaddii Nabi Maxamed uu tujiyey oo qaala qad dakaranii, wuxuu xasuusiyey haadaa ninkan salaata Muxamedin, Nabi Maxamed salaadiisii sala allahu alayh waali wasalam. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam.